Best TikTokers and Best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada markale. Muuqaalkan waa muuqaal dheer aan iskugu keenay dhammaan muuqaaladii aan soo sameynay oo koorskeena qaybtiisa hore ahayd. Sidaan u rabo yani inaa hal mar daawataan aan danna qaabka la isugu xirayo, qaabkaan meesha ku sameeyaan, anigoo bilow kasoo bilaaba ilaa ay meesha u dambeysa aan isku xirayo compositionada. Telegramkana waa soo dhigay, waa degsan kartaan. Sidoo kale faylashan xaggan yaalaan waa degsan kartaan, ayagana waa baraadkay kartaan. Intan waxaan sameyn doonaa muuqaalka inaan bilow kasoo bilaabno aan dhammaad ku ekeen insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay la socon doontaan, si qurux badan aan u samayn doonaa. Weliba qaabqaabka iskugu xigaan waxaan u dhexaysiin doonaa cod yar oo ku sharaxaya inaan qaybta kala gaarin. Soo dhawaada marka, haddana qaybtaan aan joognaa. Soo dhawaada mar kale. Hadda waxaan joognaa Illustrator si aan iskula isticmaalo After Effects iyo Illustrator ayaan samayn doonaa step yar. Haddii laakiin aad description ka degsataa AI-gan, uma baahnaa doonto inaad stepyada marto, laakiin inaad abuurato oo yani Illustrator tagto, haddii aad inaad practice rabto, saasaa kuu roon. Markaad practice kadib stepyadan ay la maraysa. Okay, markii hore waxaan sameynaa layerskeena horta soo furaynaa si aan stepyada u bilaabno. Intaana bilaabo, meesha hadda waxay u diyaarsan afar shape ilaa iyo laba textiya. Okay, waxaan soo furaynaa layerskeena and then qaybtaas dhibicda yarta oo geeskaada midigta ayaan click sii doonaa, laakiin layerskeena intaana waa hadda. Markaan click siinaa, waxaan sameynaa inaan qaybta ka koreyso oo saddexda xariiqma aan tagno. Saddexdaas xariiqmo markaan tagno, waxaan ka dooraynaa qaybta markay noo soo baxdo pagekan release to layer sequence meel ay ku qoran tahay. Intaas markaan sameynaa, waa highlight gareehaynaa, macnaha backgroundka noo soo hoos maraya oo kor jiro hadda waa kor mariheena, backgroundka hoos ayuu noo soo mari doonaa. Okay, waa kana marka asigoo caddaan ayuu hoos noo soo maray. Waa daleedeynaa keligiis, waa jiidina drag and drop, kadibna waa iska daleedeynaa. Intaas markaan sameynaa, inaan filekeena save gareysano ayaa ku habboon. Intaas markaan sameynaa, filekeena waa save gareynaa, file ayaan tegaynaa, kadib save as aan leenahay. Ugu dambeyn waxaan tegaynaa folderadeenii oo aan ku save garaysan lahayn. Adiga laakiin haddii aad degsataa kuu sheegay, stepyadan uma baahnahaysid, laakiin inaad haddii aad rabto tijaabiso qaabkaane, waa samaysan kartaa. Illustrator aad tegay, waa design garaysay afar shape ilaa iyo laba textiya. Magac ayaan ku qoraynaa anaga, magac ayaan u baxsaynaa. Hadda saa ujeedaan AI design aan u baxsaynaa tusaale, laakiin adiga hadhow kan hadda description noo yaala haddii aad degsataa, magacaas ayuu kuu soo qaban doonaa muuqaal ay ku qoran tahay oo hadda noo save garaysan anaga. Okay, aan iska leenahay, wax kale ka bedeli mayno. Tiradaas markuu noo dhameeyaa, waa tegaynaa marka After Effects-geena. After Effects-geena ayaa noo soo kacay. Qaybtan waa iska xidhaynaa, waa weynaysiinaynaa marka shaashadeena ama. Okay, markay saan noo tahay, marka folderkeeni AI-ga ayaan soo gashaynaa AI-ga ahay, kadibna animation ayaan u bedelaynaa. Intaasaan sameeynaa. Marka qaybtan horta composition wax la yidhaha ma abuureysid oo automatic waxaad tegaysaa qaybtan double click aad leedahay, folderadaada meeshay kugu jira adiga taqaanaa. Hadda qaybta desktopka ayuu yaalaa kan waayne adi, laakiin hadhowto magacaana kugu qornaa doona kan hadda hadaad degsataa meesha yaal descriptionka, laakiin haddii aad abuurtaan magaca doontaa u baxsaysaa. Marka waxaan sameynaa AI-gaasaan doorahaynaa, and then waxaan tegaynaa qaybtan footage ay ku qoran tahay, kadib waxaan ka dooranaa composition. Kan waa kan hore oo adiga hadda kuu soo bixi doono. Marka AI-ga doorto, composition aa kasii tegaysaa footage-ka. Intaas markaa samaysa, import yaa leedahay, wax kale lagaama rabo step kala. Okay, hadda saa ujeedaan waa noo soo galay. Marka double click aan leeyahay soo fileka noogu soo furmo. Okay, hadda waa noo soo furmo saa ujeedaan. Transparent ka dhigi kartaa, direct iska dhaafi kartaa. Background direct inaad iska bedeshana, composition aad tegi, composition setting, and then waxaad sameynaya background color inaad doorato qaybtan hoos, kadib keligaas ina colorka aragta ayaa saaranaysaa, orange waxaad doontaa aad isticmaalaysaa adiga, kii markaas designkaada kusoo baxa ayaa is leedahay. Okay, annaga hadda maanta waxaan sameynaa labadan shape ayaan macshirkeena kuwaad ku bilaabayna. Muuqaalka introgan saa ku aragteen, muuqaalkii oo dhammaystiran ayaan soo wada gudbiyey oo xaysiin tahay, macnaha Somali Social Media Award, yani ayaan dhowd xirfad la qabto waa saa ogtihiinbo, laakiin anaga designka sampleka laynka raba qaabkii loo sameynayo waxaas inaan tuso. Qaybta marka waa isku xirxiraya composition isku xiraya saa u fahantaan oo marba mid animation ku sameyno. Saddexdana right click dhahay, highlight garey, A aan u baxsada, saddexdan kaleetoodna B aan u baxsanaya. Intaas markaan sameeyaa, foldaradeeni animationkeeni hor u geleynaa. Kadib intaan isla dooranayna anaga create aan leenahay. Create markaan dhahna, create shape from vector aan ka dhigayna, labadan layer aan iska daleedayna oo AI-ga. Okay, intaana highlight garaysayna marka anchor pointiga marka. Okay, aniga hadda qaybtaan isticmaali karaa, laakiin adi waxaa isticmaalaysaa pan behind anchor point isticmaalaysaa. Okay, ama y aa leedahay kuu soo baxaya.
Kadib qaybta artaa geysa doontaa anaga. Marka hadda click aan qaybta siihaynaa and then waa furaynaa, S aan taabanayna. Kadibna scaleka noo soo baxa, waxaa yaraan hore usoo baxayna. Haddana qaybtan kale click siihaynaa si frameka noogu dhigo anchor pointigaas. Kadib waxaan sameynaynaa inaan intaa markay noo samaysan tahay aan qaybtan yartaa click siino, kadib lambarkan aan soo celino ilaa iyo eberta aan geeyeyno. Intaas markaan sameynaa, waa noo samaysan yahay animationkii koowaad. Wax yar laakiin layerska inaan kala hormarinaa roon. Okay, kana wax yar gadaal u celaynaa. Saa ujeedaan, waa kala hormarsan yihiin marka. Okay, intaana highlight garaheynaa, kadib waxaan ka dhigaynaa listigan ka dhigaynaa. Adiga haddaa rabto easy easy ka dhigay haddii uun kugu jiro motion toolkan. Okay, kadib intaa markaas saas noogu soo baxa, saa ujeedaan, waa qurux badan yahay qaabka uu noogu shaqeynayo. Okay, labadan wax yar inaan dib u celinay noqonaysaa zaaid waxoogaa yara. Okay, shapekan kore waaye. Okay, kadib waxaan sameynaynaa in color ka bedelna, gradientigeena simiseena. Okay, effect tagay, effectiga haddaa inta ka weysaa, waxaa tegaya window, aa tick soo saaranaysaa, gradientiga qoraysaa, colorkana kuu soo baxayo. Kadib waa soo jiidaysaa, drag and drop. Waa kana qaybtan bidixda oo nooga soo qabta, colorka ka saaci karnaa haddaan rabno. Okay, labadan galan kala saaraya. Kadibna colorka blackan waxaan ka dhigaynaa greenkaas hoosan ka dhigaynaa oo dooranayna. And then qaybtaana yellow aan ka dhigaynaa, orangegana dhiindibe, orangegan ayaan ka dhigaynaa. Kadibna okay aan iska leenaa. Intaan markii nagu filanta uma nagu filna, intaan yartaa waa ka badiheynaa. Okay, xoogay. Okay, wax yar hoos hoos keenaa. Okay, marka asigian copy leeyahay, kadib kan hoose ayaan V ku leeyahay, control V aan ku leeyahay. Kadib labadan dhibcood ayaan kala wareejinayaa so shape labada dhinac u kala aado macnaha. Okay, intaas markaan sameyso, waxaan sameynaya marka colorka inaan ka bedesho orangegan ama greenkan, waxaan ka dhigaynaa whitekaas aan ka dhigaynaa si loo qurux badnaado. Okay, haddaan shidanaa, saa ujeedaan, wuu qurux badan yahay qaabka uu soo baxaya animation ahaan. Waa wada highlight gareehena ama waxaan sameynhaynaa intaan highlight garay dhibcahana ka furayna, text soo noogu soo furmo. Okay, kadibna waxaan sameynaa click ayaan siinaynaa qaybta kore ka dhexe, kadibna control D aan leenahay. Laba xabo noo naqaa, mida kor mariyeena, textiga kor mariyeena, kadibna waa ku jaraynaa layerkaas. Waa kaasaa qaybtaas layer 3-ga. Okay, haddaan fiiriyayna qaabka noogu shaqeyna. Kan ina dib u celinayna naqana wax yar si aan ula sinno waqtiga uu soo baxayo iyo waqtiga kaleetoodba. Okay, wax yar waa ka dambeeya, ujeedaa. Okay, intaas okay waa marka macnaha soo baxayo. Okay, haddii aad rabtana waa iska dhaafi kartaa layerkaas, sida layerka text caadi ah qoran kartaa, animation sample saari kartaa macnaha adigoon is dhibin. Intaas markaa sameysaa, waxaan sameynhaynaa marka inaan intaan haddii aan noo samaysan yahay qaybtan, qaybta kale aan aadaynaa macnaha. Wax yaraan dib u soo celinaa, hal mar shidaynaa ama qaybta kale aan tegaynaa B-da. Kadibna qaybtan waa kan ayadana right click aan leeyahay, create shape from vector layer. Kadib labadana click siinaya, waa daleedaya macnaha. Okay, labadana waxaan sameynhaynaa marka inaan animation yeelno. Anchor pointiga waa taqaanaan, pan behind soo dooranaysaa haddaa rabto adiga. Marka qaybtan click siinaynaa, scale aan furanay, waa ku xirnay. Kadib wax yar dhinacaan u badaynaa, kadibna click aan siina, kusoo xirnaa. Kadib horaan usoo laabeynaa, click aan siinaa qaybtaas linkiga, and then gadaal aan u celinaa, dhanka bidix aan wadaynaa. Labada shay waxaan rabaa in labada dhinac kala soo baxaan, midna bidix oo ka yimaado, midna midig oo ka yimaado. Kan marka wuxuu ka imaanaa hadda midig, inkastoo xoogaa yar fool xumaanaya, laakiin waa ka qurxinaynaa sidaan u malaynayno. Okay, wax yar hoosaan u dhigaynaa maadaama iskor saaran yihiin, saaid isku kor saaran yihiin. Saas markaan sameyno wax yar. Okay, ayagaan ku laabeynaa, colorka gradientigan kasoo qaadaynaa kii koobaad. Okay, shape-ka kore waana shape-kaas xasuusnaada, shape koraan V ku dhahay. Okay, labada shape waa kala xijinaya marka dhibicda kale dhankan kale aan geeyana. Okay, shape-kii haddii dambe aan u laabeynaa, B aan u laabeynaa, kadib composition ayaan u laabeynaa, waxaan kasoo qaadanaa gradientiga kale. Okay, oo kan hoose backgroundka copy aan soo dhaha, kanna paste aan ku leeyahay. Okay, labada dhinacaan kala wareejinaya. Afarta kale hadda macnaha isma saameynayaan, isku qaab uma soo wada baxayaan, mid walba dhinac uu ka imaanaya. Kadib qaybtan highlight galayna, listigan ka dhigana. Motion toolkan haddii u baahantihiin Google-ka soo degsan kartaan Chromaha. Okay, intaas markaan sameynaa, waxaan sameynhaynaa marka animationka hadda waa noo shaqeynaya, saa ujeedaan. Okay, haddii haddaan ka keenayna bidix, hadda midigan ka keenayna macnaha animationka. Okay, waxaan sameynaa qaybta inaan ka qaadno clickta, kadibna aan isku soo xirno. Okay, kan dhexa marka copy sameynayna, saan haddii tuu kuu sheegay, control D aan leeyahay, koraan marinaya, and then qaybtaana tooranaya, layer six waa kan naga koraya ku jaraya.
Wax yar dib aan u celinayaa. Okay, saa ujeedaan. Okay, haddaa rabtaana textiga intaa ka keeni kartaan sida data qaybta horan kusoo aragnaba, laakiin anaga hadda qaybtan u wadno iskuma qurux badnaan kara pointiga xagga dhigi kara haddaad rabto, laakiin isku shaqo ma naqanaya. Markaan inaad sidooda kusoo celin ayaa naqanaysaa. Okay, saa markaan u dhameynaa, marka waxaan ku daraynaa shape yar. Muuqaalka koowaad aan tegaynaa, horta aan shidno, wax yar hoos aan u dhigaynaa, kan hoose aan dooranayna, wax yar hoos aan u celinaa, kadib aan shidanaa. Okay, soo noogu soo baxaysaa, ujeedaan, waa qurux badan yahay weli. Okay, si qurxoon ayuu noogu soo baxayaa. Marka eegaan tegaynaa, ujeedaan, wax yar waa wada highlight garaynaynaa. Keligaan leedahay composition aan ku xiranaysa, ama si intaan composition ku xiran waxaan samaynaynaa shape yar aan soo dooraynaa taro oo stroke. Okay, stroke igu furan, fillka oo iga xiranaysa, ujeedaan, qaybta kore oo ku aadan kara pointiga kor. Okay, waa highlight garay, wax yar horaan u badanaynaa sababtoo gadaal kusoo ceshto masaa dareemaysaan. Okay, intaas markaan sameynaa, shape-ka koraan furaynaa, rectangle aan furaynaa, kadibna waxaan sii furaynaa rectangle path, kadibna waxaan dooraynaa qaybtan aa ujeedaan roundiga, waxaan ka dhigaynaa oo aan ka dhigaynaa si shape-ka caadiga noo yihiin oo kale. Wax yar gadaal aan u badaynaa saan ula sinno. Stroke intaan aadin waxaan sameynaynaa inaan yani ku xirno yani stroke aan tagna caadiga aan ka dhigno janjarta caadigeed camal. Qaybtas pluska markaa jagsiisaa, qaybta ka hooseyso 73 oo kale ka dhiganaysaa. 73 markaa ka dhigato, dib offset qaybta hore ku xiraysaa, and then gadaalaa tegaysaa, waa dhamaystiraysaa. Haddii aa offsetkan oo kale meelahan dhexe oo kale hadaa ku joojisaa, muuqaalkaada xoogaa yara dhexuu ku istaagaya asagoo socdo saan u socdo janjarta camal, qaybta dhexuu ku istaagaya macnaha. Okay, anaga inuu naga istaaga ma rabo, iska soo xiraya qaybtaas. Marka colorkeeda scalekeedan copy soo dhahda, mujeedaa, qaybtan oo hoos layerka ugu hooseeya scalekiisaan copy soo dhahday, koraan paste ku dhahayaa macnaha. And then okay, wuu noo shaqeynayaa. Copy aan dhahayaa, eegaan tegayaa xarafka ee compositionkii koowaad ee qaybta koowaad ahayd, kadibna paste aan ku dhahayaa. Okay, waxaa yar dib aan u celinayaa. Tegin waxaan ku dhejinayaa dhanka uu ka imaanaya animationkayga, waa soo jiidayaa, drag and drop. Okay, selection toolka isticmaalaya, saa ujeedaan. Qaybtan waxaa yar soo celinayaa. Intaas markaan geeyo, okay, waa noo shaqeynaya hadda, saa dareemaysiin. Waa shidanaa marka. Okay, waa naga horeeya, caadi nooga horeeya. Wax yar aan dib u celinaynaa, waa shidanaa. Hoosna inaan u dhignay naqanay, geeskana kasoo wadno oo yacni midigta, dhanka bidixaan soo jiidno. Okay, waa noo shidna, saan noo noqda muuqaalkeena, saa ujeedaan. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ku darno effectigii, yani effect light sweepkiin ku darayna ee shape ahaan ugu daraynaa. Markaan qaab shape aan u sameynayna. Okay, shapekaan abuuranay, kadibna round aan ka dhignaa, rotation aad jegsiinaa, dhihi R rotation waaye. Markaa jegsiisaa, waa wareejinaysaa dhankan, kadibna positionka ku jiidaysaa, kadib position markaa click siisaa, qaybta click ku siisaa, qaybteeda kale soo aadaysa. Hadda horaan soo keenayaa kan, and then waa kor marinaya anoo meesheeda hore joogo aan soo dhaqaajin. Intaas markaa kor mariyaa, waa shidayaa. Marka qaabka noqdaan easy easy aan ka dhigay, F9 haddaa dhahi kartaa ama easy easy aan ka dhigaysaa. Xer dib aan u celinayaa. Okay, waa kor maraa, laakiin xoogaa speedkiisana zaaid waa. Dib aan u celinayaa weli waxaan yar. Okay, normal waa haddaas leeyahay shidmo. Okay, waxaa ku daraynaa inta kana horta control D leeyahay, waa kor marinaya macnaha saa ugu jiro. Okay, layerkeena jagsiina, laakiin keliya qaybtana A1 ka dhigayna, ka doorayna macnaha layerkan waa koraya noogu jiro. Saa ujeedaan, wuu noo shaqeynaa. Effect yar aan ku daraynaa, and then saasaa ku dhameynaa qaybtan. Okay, effectigan soo furanaysaa, kadib meeshaan waxaa ku qoraysaa effectiga magaciisa. Okay, waa kana haa, saa ujeedaan, waa soo jiidaysaan, qaybtana ku daynaysaan, and then wuu noo shaqeynaa. Wax yar hoos aan usoo dhigaynaa saan u dareen. Okay, sanaga badan. Kadibna waxaan ku daraynaa sidoo kale effect kale aan ku daraynaa oo loo yaqaan asna glow, oo iftiin yar bixinayo. Kan iska soo xir. Okay, hoos noo jira, waa kana, asigana waa soo jiiday, waa ku deehaynaa. Asigana waxaan ka dhigaynaa qaybtan lambarkan xoogaa yar waa badaynaa, 120 aan geehaynaa. Qaybta horena 60 inoo tusaa ujeedaan, waa noo shaqeynaya haddaan daarno. Okay, qaybtan hadana soo dhahna, copy aan soo dhahay, intaan v ku dhahay, dhexdaan gelshay, kana wareejiyaa. Marka anchor point soo baxaya, intuu ahaanaya, meeshuu ku dhamaanaya, meeshuu kasoo baxayo, meesha soo ahaanaya, meeshuu ku dhamaanayana qaybtan cadaanta ahaanaya. Okay, saan kula wareejiyey ama sidiis daarto iskaga daysan kartaa adiga. Keliya waxaa kaa badan inaad ku jirato Control D aa leedahay shape-ka B-da ah, kadibna kor marinaysa shape-kan dhexda markuu kuu soo galo oo ku jara kartaa. Ama waxaa samayn kartaa adoo intaanoo dhibaata marinbo layerskaada kor jooga waxaa samaynaysaa waa ku dhex samaysan kartaa. Okay, qaabkaan noo noqday muuqaalkeena hadda saa ujeedaan. Muuqaalkeena intaan ku eegaya saaxiibayaal, aadaan u mahadsantiin iyo muuqaalka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaalkeeni labaad ee koorskeena motion graph. Sida caadiga aan muuqaalkii hore ee aan soo dhignay waxaan arkay falcelin badan oo dhanka basic khusayso. Waxaan rajeynaynaa muuqaal dheer kasoo diyaari doono dhanka toolska iyo qaabka aad u isticmaali leedahay After Effects markaad joogto, iyo dhanka Telegramka inaan soo dhigi doono linkiyada iyo macalaa dukumentiyada iyo feelasha dhammaan xagga ayaa kala degi doontaan si aad kan u baraatikaysan inaad iskugu daydaan insha Allah.
And best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Okay, hadda waxaan joognaa After Effects, saa ujeedaan. Waxaan qaybtaan double click siiyeyna. Annaga hadda AI ma ku jirno oo ma gelayno shaqadiisa, laakiin asagaan soo gasheena maadaama hore u samaysanay. Kadib qaybtan footage aan furaynaa, composition aan ka doonaa, import aan leeyahay. Kadibna intaas markaan sameeya waa double click aan leeyahay muuqaalkeena. Okay, markay saa noogu soo baxda qaybtan quarter ka dhiganaysaa. Xogaa yar full lama isticmaalo, intana daar transparent ka dhigay ama background aan soo dooranay daar composition setting and background color. Intaas markaa sameysaa wax yar color ka dhiganaysaa haddaad doonto. Okay, annaga colorkaasaan dooranay. Okay, aan iska leenahay wax yarna control minus aan leenahay shaashadda, kadibna H aan leenahay, gacanta wax yar kor u qaadeynaa, kadibna qaybtaan kor aan qaadeynaa. Qaybahan marka waa kala xirayaa saa ujeedaan. Hadda qaybtan waa ka tegi doonaa aniga, laakiin waxaan samayn doonaa labada qayb oo kale. Qaybtan haddii aragtaan hoos waxaan soo diray shaashad yar oo composition sharaxayso, saa hadda dareemaysaan. Pre composition aan leenahay anaga. Marka pre composition qaabku weeye wixii oo dhan ku dhex jiraan. Compositionna waxa waaye meeshuu weyneed waayo. Farqiga intaas waa macnaha. Hadda pre compose aan leenahay, and then saddexdooda markaan kala xirana waxaan ku bilaabaynaa textiga qaybta kor aan ku bilaabaynaa. Okay, intaana waa xirana. Marka inta markaan samaysanaa hal qayb kamid ah waxaan leenahay qaybtaan hoosna aan taabto, aan soo dhaweysana, control minus plus plus aan leenahay qaybta kor, kadibna qaybta hoose aan click siiyana, and then labadan animation ka bilaabaynaa saa ujeedaan. Kadib qaybtan hore dhibicdaasa click siiyana saa u fahantaan. Qaybtan S aan leenahay, scale aan noo soo baxay, click aan siiyana anaga hore joogno, wax yara gadaal u baxaynaa, and then haddana waxaan sameynaa meelahan oo kale qiyaastii 3 second click aan siiyana. Intaasaan ugu filantaas leeyahay, haddii kale waan ka bedeli doonaa, no problem. Marka waxaan sameynaa qaybtan intaan linkiga aan click siiyana saa u furna, kadibna waan soo celiyeynaa. Okay, ilaa iyo aan zeroda ka tegeyno. Okay, qiyaastii zero hadda waa joogna. Okay, waa naga raacay. Okay, soo celi weli. Okay, intaana ku ekeeyana zeroda noo joogtaa. Marka hadda soo isku furaya ujeedaan, xoogaa yara waa adag tahay. Marka highlight garaheena ilistigaan leenahay. Inta badan motionka si aad usoo degsi leedahay waa idiin sheegay qaybta commentiga muuqaalkii hore aan soo dhigay, qaybtaana waa soo dhigi doonaa. Okay, saa markay tahay waxaan sameynhaynaa qaybta hore clickta dhibicdan ka qaadaynaa, and then layerka dhexaan dooranayna, copy, control D aan leenahay, kadibna kor aan marinaynaa, kadib waxaan ku jaraynaa textigan si fudud. Okay, waa horan kasoo bilaabaynaa saa ujeedaan. Hadda waa la socda wax yar gadaal, laakiin noo celinaa qasaba. Okay, weli saan dareemaysaan. Okay, qaybtaana highlight garaysana, wax yar waa soo dhaweeyanaa soo animation xoogaa boobsiis ugu furmo. Graafka hadda waa isticmaali karnaa, laakiin hadda qaybtaas graafka u laabeynaa dhib malahan, laakiin hadda qaybtaana ku jiranaa. Okay, keyframe-ka sidiisa hore ama qaybtaan gadaal u celinaa weli wax yar. Okay, dib inaa u celina waa ayaga dhan wax yar. Okay, haddaan shideena soo noqday. Okay, waa noo shaqeynaa saa ujeedaan. Okay, qaybtan asaan iska leenahay ayaga dhan waa iska dhaafeynaa. Marka ka baxaynaa qaybta kale aan tegaynaa. Qaybtan waxaan ka dhigaynaa qaybtaan click siiyana ayaga dhan markaa ee dhahno, and then waxaan tegaynaa muuqaalkeena soo noqda ayaan fiirinaa. Okay, waa noo shaqeynaa inkastoo culays iska yahay computerka aan hal ku daawanayo. Quarter ka dhigi kartaa adiga meeshaas. Okay, qaybta kale oo qaybtiina usoo laabeynaa, waxaan sameynaa shape caadi aan soo abuurayna oo afar geesa. Okay, and then round aan ka dhigaynaa. Qaybtaan aadaynaa propertieska shapeska hoos oo nagu jira saan dareemayo. Okay, waxaan yaraan soo weyneynaa meesha saan idin tuso qoraaladeyda. Okay, intaa markay tahay hoose ayaan aadaysaa. Okay, roundiga meeshan roundis waa kan. Haddii aragtana qaybtan hoose ku jira oo shape hoostiisa, laakiin hadda qaybtan aan noo fududanayo meeshaan naga yaray.
Lambar 2 ka dhigaynaa. Okay, rectangle aan furaynaa, stroke aan furaynaa, and then waxaan ka dhigaynaa qaybtan. Okay, wax yar. Okay, soo celi wax yar, click si dasheska awe pluskana, qaybtan pluska click markaas siisaa, janjar ayuu noqonayaa qaab noocaasa. Kadibna waxaan sameynaa inaan xogaa yar badino, 20 ama 120 meelahaas. Okay waaye. Offset aan ku dhajiyanaa qaybta hore, saa ujeedid dhammaadkaan tegaynaa, kadibna waa jiidaynaa lambarkii la xoogay. Intaas markaan sameynaa waa noo shaqeynayaa. Okay, laakiin waa noo taagan yahay si caadiga, laakiin waa noo shaqeynaya offsetkeena, saa ujeedaan. Waxaan sameynaa marka inaan shape u hooseeyo scalekiisa copy soo dhahdo. Okay, copy aan soo dhahaa si isku mid maadaama ay yihiin, kanaan hore ka imaanaya, Control V aan ku leeyahay, laakiin centerkan dooranaya marka hore. Adiga pan behindka soo isticmaali karta darta doonu kugu jiro motion toolka. Markaas copy V, Control V aan ku dhahaa qaybta, saa ujeedaan, and then hal waqti ay soo wada baxayaan. Okay, waa noo shaqeynaya, saa ujeedid. Hadda intaas haddaa la sameysa, animationka bilowgiisa waa haysaa macnaha. Isla qaybtan shapekan wuxuu ku jira muuqaalkii hore, saa la socotaan. Muuqaalka hore weliba laba mar aan soo sameeyana ku jiray, qaybtan oo kusoo dir si aan mar kale u sameyno. Okay, marka labadan shape qaybtan geeska midigtan ku bilaabayna, qaybtan bidixdaana gadaalaan u dhigayna, ama si kale waxaan idinka rabaa adinka inaad samaysaan. Aniga hadda qaybtaana si qurux badan u sameynhaynaa oo ay la soconaysaan juhdigana weliba. Okay, intaasaan ku talagarahaynaa.
Sidoo kale waxyar soo dhaweysaynaa, kadibna qaybtan iyadana waxaa waa shapekeena weynka soo jeedaan oo mainka position, scale iyo rotation intooda furay. Markaad furayna hal mar position markaad tiraa S, shift qabana, S aa taabane, R aa taabane, macnaha hal mar uu kugu wada furaya saddexdoodana. Okay, keyframe qaybtan kale ku dhejisayna, saa dareemaysaan. Wax yar dib u celinay noqonaysaa, saa dareemaysaan. Okay, geedkan click siiyana, kadibna hoos ayaan ka dhigaynaa soo qaybta hoos nooga imaado animationkiisa. Okay, wax yar hoos aan u celinayaa weli. Okay, waxaan ku sameynaynaa sidoo kale rotation dhinacana u badinaynaa, kadibna qaybtan dhan ayaa isla dooranaynaa. Saa ujeedaan, hadda slow waaye, waa dooranaynaa, wax yar soo sikiyeynaa. Okay, kadibna ayaga dhinacaan hal mar highlight gareehaynaa listiga. Okay, kadibna waxaan sameynaynaa listiga markaan ku dhufano, waa highlight gareysanay, kadibna fiirinayna soo noqday shape yar oo circle aan sameysanaynaa. Kadib dhexdaan ka dhigaynaa, strokegiisa haysanaynaa, fillka waa iska xiraynaa, wax yar waa soo weyneynayna. Okay, saa ula sino. Okay, hadda muxumo waxaan ku sameynaynaa marka animate yar aa fureysaa, ellipse aa fureysaa, stroke aa furay, kadibna waxaa ka dhigaysaa meesha strokegiisa wax yar badinaysaa kuu tuso. Markaan ashes dhaho, plus markaan dhaho, wuxuu noqonaa qaabka noqonaya, waa kana qaabka janjarta u noqday. Waa yaraan badinayaa adiga intaan normal waa labaan ka dhigaynaa u nadiifno, kadib offsetkan ku dhajiyeynaa markaa. Okay, dhamaadkana tegaynaa, waa badiheynaa si uu iskaga wareegsado intii uu yani intuu uu dhex iga istaagi lahay, macnaha quruxdiisa inay mar walba muuqato waa runta. Haddii kale dhex uu kaaga istaaga, hadaa meelahan dhex stress kama yar ku dhajiso bis si uu wareegsanayn. Okay, kan labaad wax yar waa soo celaynaa. Okay, markaas waxaan sameynaynaa inaan, okay, maxumo, laakiin hal mar dib inaan wada celinay noqonaya si oo sigana nooga qarsoomo. Scaleka ayaan tegaynaa, zero ayaan geehaynaa, macnaha intaan zero geen rotationna oo kusii daraynaa, zerona waa geehaynaa. Okay, qaabka usoo baxa hadda fiirinaya, qaab qurxoon oo soo baxa macnaha, laakiin inaan shape kusii jarnay noqonaysa si uu usii qurxoonaado, hadda saan kuma dii karno. Okay, kan ayaan sameynaa, scale aan ku dhejinaynaa, horena waa imaahaynaa, zero ayaan ka dhigaynaa macnaha. Okay, easy easy aan ka. Okay, saan kusoo baxa hadda majeedaa. Okay, list ayaan ka dhigaynaa kana. Shidanaa muuqaalka qaabka kusoo baxo horta qaab qurxoon waaye, laakiin xoogaa yara shapekan gudaha noogu jiray qaab foolxun usoo baxooya macnaha, saa ujeedaan. Okay, stroke waxaan dib celinaa, kana copy dhahaynaa auto ama text iska bana, text uma baahnin keliya. Hadda waxaan sameynaynaa Okay, qaabka usoo baxaya macnaha waa kala dheerta, saa dareemaysaan. Shapekan hoos dheer ka imaanaya, shapekan korena circle-kana dhexdoo ka imaanaya. Saas darteed copy aan leenahay shapeka circle-ka, kor ayaan ka marinaynaa shapekeena, kadibna waa ku jaraynaa mask-kan. Okay, kadibna stroke waxaan yareehaynaa, circle-kiisa yareynaa, scale-kiisa yareehaynaa shapekaas. Qaabku noqda fiirinayna. Okay, macnaha waxaa hadda laakiin naga yaraaday stroke kor naga yaraaday, saa dareemaysaan. Okay, stroke kor ayadana teganaa, frameka dambe teganaa, kadib waxaa yar waa soo weynahaynaa normal intaanaa ka badan. Saaid inaan soo badino ma rabno, qiyaas salaas oo kale waa nagu filan tahay. Okay, marka save aan iska dhahaynaa, waa shidana qaabku noqda fiirinaynaa marka. Okay, marka ma xumo qaabku hadda noogu soo baxay. Tan muuqaalka tegaynaa marka qaabku noqda aan fiirinaa labadan shape. Okay, kan yani shapekan biladan kaleetoodna sidoo kale asigana intaasuu kaga baahan yahay, macnaha inaa cycle-kii, rotationkii, roundigii, wixiias inta hadda kan ku isticmaalayna ku isticmaalayna kaasna. Marka shapekaan furaynaa, ellipse aan furaynaa, kadib waxaan sameynaa stroke aan furaynaa, and then minus aan leenahay. Macnaha laba xabaan ka dhigtay, midna waxaan rabaa inuu caadi u wareegsado, midna waxaan rabaa inuu yani noqdo mid offset aan ku sameynay. Okay, fiiriya mar wax yar waa shidanaa ujeedaa laba shay buu noo noqdo macnaha, laakiin xoogaa yar saaid ay u kala fog yihiin oo sharaxaadiisa kastoo ay aan ku laabayna shape-keenii hore. Stroke yani circle-kiisa aan yareeynaa, sababtoo ah shape-ka banaanka nooga soo baxaya marka hore, hadda guduhu nooga soo dhex baxaya. Markuu shape-kan circle-kan noo soo boodo, kana dhexdoo nooga soo dhex baxaya macnaha. Fiiriya, waa kaasa ujeedaa asagoo markaas stroke wadan, laakiin haddii ta banaanka nooga imaanaya markaan ku dhejinay stroke. Colorkana iska bedelayna, caadi waay. Okay, qaabkan hadda usoo baxa mujeedaa, kanna waa soo dhameeyey, isla asigii lee kugu bidhacday. Adiga intaas oo samayn kartaa. Sidoo kaleeto aadaan umahadsantihiin, qaybtaana saas ayaan ku dhameynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kan waa muuqaalkeenii saddexaad ee koorskeena motion graphic. Waxaan adeegsan doonaa softwarekeenii ahaa Adobe After Effects, annagoo design-ka noogu diyaarsan yahay Adobe Illustrator, laakiin markaan ma soo furi doono Illustrator oo automatic, waxaan tegi doonaa softwarekeena Adobe. Iyo dhanka Telegramka inaan soo dhigi doono linkiyada iyo macala dukumentiyada iyo feelasha dhammaan xagga ayaa kala degi doontaan si adikan u baraatikeysaan inaad iskugu daydaan insha Allah.
YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects, saa ujeedaan main compositionka joognaa. Okay, qaybtan projectiga click click siihaynaa. Okay, saa ujeedaan waxaana keenay new course-keena, macnaha cashirkeena ay noogu jireen. Qaybtan waxaan soo dhigi doonaa adinkana saa idiin sheego commentiga. Okay, saa ujeedaan waxaan sameynaynaa footage composition iska leenahay and then import aan leenahay. Intaas markaan sameynaa waxaan leenahay qaybtan double click, saan ayuu idinkugu soo baxayaa adig saa ujeedaan. Aniga hadda magacyo idinkugu soo sameysay si tartiib iyo la fahantaan. Qaybtan ilaa iyo saa ujeedaan waa noo badan yihiin ilaa backgroundka, macnaha waxaa u soo baxay saddexdan wada A waa saddexdan wada B, saddexdan wada C, si tartiib lagula fahmo. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa eedan ka bilaabaynaa, qeybahan kale uma baahnin. Marka waxaan joognaa hadda saa ujeedaan qeybahan dhan. Marka waxaan rabnaa inaan saddexdan keliya reebno, intaan kaleetoodna aan iska qarino. Layers-kan tegaynaa, tusaale hadda qaybtaana click siinayna and then intaan ku dhufaynaa. Intaas waxaan noo sameynaya inay meesheeda noogu kaydsanaadaan, laakiin saddexdan aan horumarsano, aan animationkeena ku samaysano, aan waxaan rabno ku samaysano. Saa ujeedaan waa noo muuqdaan. Saas darteed waan ku laabaynaa, kadibna ishaan ka xiraynaa, macnaha intooda inta wada doorana keligaan siihaynaa keliya. Intaas markaan sameynaa waxaan sameynaynaa marka ayadoo noo dooran yahay qaybta, ayadoo waxba sameynin inta la jag siiya, and then feelash kale oo kuu qarsoomaya. Hadhowta hadaa u baahataana click la siinaya, saddexdaa rabtaa reebanaya, waa ka fujira layerska, kadibna waa ku laabanaya saa ujeedaan, danna click-aan siina. Okay, marka saddexdan ayaa ka bilaabaynaa animationkeena oo aan ku samayn doonaa. Backgroundkana white aan ka dhigayna, saa ujeedaan background waa wadanaa, laakiin kan sambalkaana iska adeegsanaa. Okay, ama si kale waxaan ka dhigaynaa colorkeena. Saa ujeedaan qaybtan ayaan ka bilaabi doonaa animationkeeda, aan dhamaystiri doonaa insha Allah.
Okay, marka waxaan sameynaa right click aan leenahay, create waxaan leenahay shape from vector layers, and then waxaan dileedaynaa saddexdan qaybood. Control X aan iska leenahay, saddexdan ayaa noo haraysaa, ujeedaan. Okay, labadan oo iska sii xiraynaa, kan ayaan ka bilaabaynaa animationkeena. Okay, waxaan leenahay B4 pen aan click siihaynaa and then shift aan qabanayna, SR aan leenahay. Labadan dambe aan noo soo baxayaan. Qaybtaan aan tegaynaa, kadib frame key framekeena ku dhegjisanaa. Kadib hore imahaynaa. Intaan hore markaa imaado, waxaan sameynaa centerka inaan ku dhegsado anchor pointigeena, ama waxaa soo dooran kartaa pen toolka soo dooranaysaa, kadibna centerka ama waxaa doontaa ka dhiga doontaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynaa inaan hore ka imaano, positionkeena aan ku dhejino ilaa aan hoos dheer aan geeyhayno. Okay, waa jiidayaa. Okay, soo baxaysaa, ujeedaan. Okay, waxaan kaloo ku diraynaa scale aan ku diraynaa asigana wax yar, ilaa 95 aan ka dhigaynaa. Kana waxaan sameynaa inaan hoogaa hoos jiidno. Okay, waxaan highlight garaynaa labadan kor aan highlight garaysaynaa. Kadib waxaan leenahay listigaan leenahay. Haddaba motion tool kuugu jira, saan kuu sheego mar walbo easy isticmaal, graphkan isticmaal. Haddana waa isticmaalaynaa graphkan sidoo kale. Okay, waxaan sameynaa marka hadda animationkiisa saan usoo baxayaa. Labadan kalena easy aan leenahay, key frame assist aan leenahay, kadib easy aan leenahay, right click aan soo dhahaa laakiin. Okay, soo muuqanaya waa ujeedaan, qaab qurxoon oo soo baxaya. Weliba labadana gadaal u celina wax yar. Rotationka qaabka noogu sameynaa aragnaa rabnaa ka soo baxayo. Okay, meeshaan wax yar soo celin hand toolka. Kadib waa iska wada xiraya, S aan leeyahay, S aan ku celina, iska wada xiraya. Qaybta marka copy aan leenahay, waxeeda informationkeeda, positionkeeda, scalekeeda dhammaan copy aan leenahay, and then labada anaa furaynaa. Kadib waxaan sameynaa kan dhexe oo stroke aan ku dhajihaynaa, macnaha qeybahaana imaanaynaa horo, Control V aan ku leenahay. Okay, kanna waxaan sameynaa centerka inuu kasoo boodo ayaan u baahanahay. Kan anchor pointigiisa centerka ayaan dhigayaa. Okay, intaan tegin laakiin kan dhexaan dooranayna. Kan dhexe saa ujeedaan wuu noo raacay kii shape-kii hoose. Copy aan soo dhaha, maadaama scale iyo rotationkiisa copy soo dhahay. Waa kan haddaan fur u aan leeyahay, haddaan furitaanka u baahan tahay. Qaybtan listigan ka dhigaynaa, haddana waa iska soo xiranaa. Kanna sidoo kale. Intaas markaan sameeyaa, marka kanaan ku tegaynaa. Kan waxaan sameeynaa centerka inaan dhigno anchor pointigiisa meelahan oo kale markuu joogo inuu noo soo boodaan rabaa. Kaas markuu noo imaado, and then kana inuu noo soo bood isaan leenahay. Scaleka markuu noo soo baxo, qaybtaana centerkaan ka dhigaynaa. Okay, kan centerka markaan dhignaa, scaleka xaggaasaan ku dhejinaa adi 14 millisecond camal. Dan wax yara gadaal u celinaa, qaybtaana horaan keenaynaa. Okay, intaan tegaynaa, tusaale click aan siinaa keyframe-keena. Marka intaana gaarin waxaan sameynaa intaan keyframe-keena click soo siinaa toro. Kadib horaan usoo laaban. Hore markaan usoo laabato keyframe-kaada, qaybtaas le click soo siinaysaa. Labada falaaro dhinaca u kala jeedaan, kana zero ka dhiganaa qaybta hore. Okay, marka uu kaas noo soo galaa, and then kana bud noo soo dhahayo. Fiiriya, waxaa yaraan kuu soo celisha animationkeena. Ana toolkaan isticmaalaya gacanta waa soo jiidaya, saa kusoo aragteenba toolskii markaan soo sharaxaynay. Okay, wax yar hore wadeynaa, ujeedaan qaybtaas. Okay, qaybtaan aalad iska daaraynaa, kadibna listigaan ka dhigaynaa, and then waxaan sameynaa iska xirno. Waxaa shardeenaa yareheynaa, kadib meeshaan geeynaa. Ujeedaa animationkeena saas uu soo baxaya. Pen tool adeegsanaa. Marka pen tool waxaan rabnaa inuu yani shape-ka markuu hoos nooga yimaado, pen toolkan nala soo galo. Fillkan iska xiray, stroke-gan furanaya, ilaa iyo waxaan geenaa lambarkan. Okay, intaan ka bilaabeynaa, halkaasaan geehaynaa. Okay, qaybtaasa click soo siinaa. Waxaa yaraa dhanka midigtu badan, dhankan haddana waxaan u badanaya bidixdan dhiri kow, dhanka midiga kadibna u badanaya. Intaas markaan sameeya, kana click siihaynaa, pen toolka mar walba ku isticmaalaysaa. Okay, kana click soo siinayna. Markaa rabta inaad soo dhaweyso kale, halkaasaan geehaynaa. Xariiqada stroke-geena noon raacaa rabaa. Qaybta horena waxaan rabnaa, qaybta hore waxaan ka rabnaa inuu qaliir noo noqdo, qaybta dambena qaliir noo noqdo. Kow horta waxaan ka dhigaynaa round aan ka dhigaynaa, stroke aan furaynaa, and then waxaan ka dhigaynaa qaybtan aawe, qaybtan waxaan ka dhigaynaa, qaybtan waxaan ka dhigaynaa round, qaybtan kalena round join. Okay, kadib waxaan fiirinaa, waa soo dhaweynaa. Saa ujeedaan, round round noo noqday. Intaa saas tahay waxaan sameynaa, iyadoo saas tahay waxaan sameynaa inaan soo furano timberka, qaybtan inaan soo furano, kadibna aan start lengthiga, yani qaybta start ka bilaaba meeshaan mugta halkaas aan ku ekaysiina xariiqada oo kale inuu noqdaan rabaa markuu gelayo. Okay, qaybtan zero waxaan geynaa, wax yar aan wadaynaa, dhankaan aan wadaynaa. Okay, aan soo doorano toro maya.
Aan kadib qabana geeskan midigtada ujiiday wax yar haddaa rabto ka yareyn kartaa, 23 inuu yahay. Saa ujeeda, wax yar nooga laca qaybtaana qabaheena wax yar anagoo pen toolka isticmaalayna, wax kale isticmaali mayna, xasuusnaada. Okay, qaybteeda hoosena sidoo kale inaan haddana endiga start, endigiisa startigiisa halaasaan ka dhigaynaa, endigiisana halaasaan ka dhigaynaa, 23, 23. Labada dhinac wuxuu nooga dhaqaa qaliir oo noogu dhaqaa macnaha length. Okay, copy and control D leedahay. Kadibna qaybtan waxaan leenahay transform, kadibna horizontal. Kadib waxaa yar geeska annaga aad waa soo jiidaynaa, maya, waa soo qabaynaa si keligiis. And then waxaan keenaynaa shapekeena ayaa la sameynaa. Okay, halkaasaan geehaynaa. Sidoo kii kale aan u saarnaa riiqadii strokegeena aan u saaraynaa. Marka waxaan rabnaa kana animationka u sameeyno labada dhinac intuu ka yimaado shapekeena weyn hore u raaco oo ula dhamaadaan rabnaa, qaab qurxoona weliba rabnaa. Okay, centerka waxaan ka dhigaynaa afka horaan ka saaraynaa angleka, anchor pointigan anchor waxaan ka saaraynaa afka horaan ka saaraynaa oo anglekeeda. Okay, kanna sidoo kale labada shape hadda marka waa noo dhammaystiran. Kan waxaan sameynaa iska soo xirnaa qaybtan. Okay, sidoo kale yani waxaan uma baahna hadda inaan wax ma ka bedelna qaybtan, iska soo xiraynaa. Sidoo kale waxaan iska soo xiraynaa strokegan, pathka monosh pathka maan shape korona soo xiraynaa. Kadibna qaybtan waxaa tegaynaa addka. Add markaa ku dhufato waxaa arkaysaa trim path. Kadibna trim path aa furaysaa and then waxaa leedahay start halkaas endiga waxaa ka dhigaysa zero, labada dhinac zero waa ka dhigay. Start yaa leedahay adoo key frameka afka hore joogo. Kadib waxaa yar gadaal u baxaysaa and then markaa meeshaas taagantahay 7 millisecond camal waxaa leedahay 100 aad geynay meeshaan, wuu buuxsamaysaa ujeedaan. Okay, intaas markay tahay waxaa ku daraysaa endiga ku daraysaa. Marka endiga control iska leenahay, control iska leenahay qaybtan. Okay, endigan ku daray endiga. Marka meesha taaganna waxayna dib soo celaynaa asoo zero ba. Kadib qaybta sidan uga joognaa 100 geeyna. Macnaha markuu bilaabmo startigiisa endigu ku dhamaana, saanta usoo bilaabma hore ka dhamaana. Saa ujeedaan, wuu la dhamaanaa shapekeena. Markuu istaago shapeka strokegana waa noo dhamaanaya. Okay, saa noo shaqeynaya ujeedaan. Waxyar waxaan sameeyaynaa inaad yani transform ka dhigno horizontal. Kii hore daleeday. Kadib waxaan sameeyey control D aan kii animation ku sameeyay. Animation markaa sameeyay right click aan dhahay, transform horizontal intaan keena. Markaa kadib intaasaan ka sameeyey. Okay, waa shidana soo u dhaqanaya fiirina. Control S ka dhahay. Waxaa yar soo feed aan ka dhiganaa qaybtan. Ujeedaan animationkeena toos u dhammaystiray hadda qaybtan. Inaan waxaan soo noo dhima sawiradii aan soo gashano tirooyinkii lambarkii and then aan ka dhamaano. Okay, waxaan sameynayna marka inaan lambar ku qorno meeshan 1 oo kale. Okay, character aan tegaynaa. Character hadda inta kugu jiro window waa kasoo dooranaysaa, colorkiisa bedeleysaa. Okay, normal halaasaan ka dhigaynaa and then colorkiisa waxaan ka dhigaynaa orange-gaana ka dhigaynaa. Aada iska tirtirayna, muu baahnin. Symbol waa ka bedelanaa, black aan ka dhigaynaa. Okay, Montserrat isticmaalayna, fontigan ayaan isticmaalaynaa. Okay, waa soo jiidinaa, waxaan ku adeynaa meesha centerka salkiisaan ku adeynaa dhibicdan animationka norless. Okay, backgroundka cadaanka marka waxaan rabaa dhibicdii yareed waaye, animation yaraan ku daraynaa ayadana oo bud ay soo dhahayso. Soo jeedaan, horaan ugu darnaba, laakiin waxaan sameynayaa linkigeeda ku xirno. Okay, meeshaasay noo taala. Sidoo kale waa jiidaynaa qaybtaas. Okay, taabayna. Waxaan sameynaynaa inaan yacni shape horta hore waa kana mujida, waa hoos keenaynaa. Markaas ag keenno kadib waxaan soo jiidayaa qaybtan, kadib waxaan ku xirayaa shapekeena. Hadda waa isku xiran yihiin, sawskii soo baxayo shapekeena hoose oo textigana soo baxaya, laakiin textiga waxaan ku daraynaa animation yar. Waa yareehaynaa scalekiisa horta waa yar. Kadibna waxaan sameynaynaa rotation iyo waxaasaan ku daraynaa si uu u qurxonaado. Okay, control iska leenahay. Saa ujeedaan, lambarka caadiga noogu soo baxa, laakiin si qurxoon waa noogu soo baxaya, but xoogaa yar waxbaa ka maqan, nuxurka dhinaca ka maqan animationka. Ujeedaa, shape-kii camal uu soo baxaya. Macnaha sawirkan kilkan keliya door waxayna gadaal u badi. Okay, markay meeshaas taaganta waxaan sameynaa asiga inaan animation ku darno. Xiraan soo dhaweynaa, koraan u qaadana, handigan soo doortay, hij aa dooray, handiga hore kaga koraya and then gacanta kor ugu qaaday shape-kaas stringaada. Waxaa leedahay S, S markaa tirahda halaas markay kusoo baxda scale-ka waxaa qabaya shift R ku daraysa. Intaana ku isticmaalaya animationkiisa. Okay, wax yaraa gadaal u bixinayaa. Markaa meesha wax yar soo celi. Meeshaas markaa taagana marka rotation aan ku daraynaa. Okay, maya, dhankan hoos u wadinaa scale-kiisa toro.
Halkaas markuu noo maraa, rotation aan ku qabanayna, gadaal aan wadayna, dhankan waxaan kasoo baxaynaa midigta. Okay, markuu meeshaas maraya, saa ujeedaan, wax yar oo soo quloocanaya. Intaas ka halgalistan ka dhiga ama ECC F9 aan taabanaya. Waa iska wada xiraynaa, U aan iska wada leenahay. Okay, soo noqaa, fiiriya hal fiican. Okay, waxaan iska bedelaynaa feetkaan ka dhigaynaa shidana. Okay, wanka fiiriya, inkastoo naga soo daahooyo, laakiin animationkiisa uu qurxoon yahay, sax saiduu nooga soo daahooya, laakiin marka uu shapekeena noo soo baxaa kadib uu cabaar kadib imaanaya, xeran hor usoo baxayna. Okay, saa ujeedaan, waa noo soo baxaa animationkiisa. Marka qaybtan marka saa ujeedaan saana ugu dhamaahaynaa. Okay, highlightkeeda aan saaraynaa. Okay, kan ugu hooseeya ayaan Control D dhahay si aan sawirkeena ugu soo gashado. Ogaadana shapekiisa wax yar waa ka yareynaa, strokegiisa wax yar aan ka yareynaa, waana soo kormarish midkii aan Control D dhahay. Shapeka ugu hooseeya ayaan Control D dhahay, waana background sawirkii aan soo gashaday Maxamed Qadar. Okay, sawirka markaan soo gashado, sawirka waa naga weyn yahay, shapekeena intaan u leegyahay. Sawirka waxaan leenahay marka Control S aan leenahay keliya, waa yareehaynaa, macnaha shapekeena ayaan la sameynaa. Okay, wax yar intaan naguma filna umalaynaa. Okay, naguma filna, wax yar aan ku dareynaa. 20 iyo waxaan ka dhigaynaa 7, normal waaye. Okay, marka waxaan ku jaraynaa shapekaas mujeedaa, triple A outlines two aan ku jaraynaa. Waa shapeka waa naga koreeyaa, sawirkeenana waa ka hooseeya, saa ujeedaan. Waana shapekii weynay aan Control D dhaan haddee. Okay, wax yaroo naga qaldeen, sawirka xoogaa meesha iska taagan yahay, saa ujeedaan. Waxaan ku xiraynaa linkigiisa, and then waxaan soo jiidanaa qaybtan sawirka, shapeka hoos aan ku xiraynaa. Kadib fiiriya, hoos oo ka imaanaa macalaa sawirka waxa dhan hamaray hoos ka wada imaanayaan ayagoo animationkooda wataan. Dan waxaan sameynaa sawirka inaan toosino. Marka aan position qabsano, kor aan u qaadno xir. Okay, ilaa halkaas normal waa. Marka sawirkeena waa noo galay. Haddaa rabtaana sawirkaas shape-ka ku jirteen stroke yar u samayn kartaan, waa caddaan aniga hadda. Okay, uma sameeyaan, saa ujeedaan. Okay, marka lighting yarna waa ku daraynaa, intaana hal mar xiraynaa, kadib ayadii aan Control D, Control E lehenaa. Okay, waxaan sameynaa marka inaan qaybtan sawirka oo shapekeena ugu hooseeya, strokegeena waa kaas aha sidoo kale strokegeena. Marka waxaan rabaa asigana inaan ka dhigno mid qurxoon. Okay, naga soo wada xir stroke, saa ujeedaan hadda waa kanaha. Siga keligiisaan furay, content aan furay, kadib waxaan furaynaa group, stroke aan sii furaynaa, and then waxaan sameynaynaa meeshaan pluska click siiyaynaa, waxaan badiyaynaa janjarta inaan aragtaan rabaa. Okay, 32 ka dhigay. Kadib qaybtan saa ujeedaan wax yar aan badiyaynaa, waxoogaa yar intaana kanugu filan. Okay, meeshiidan noo soo celi strokegeena, marka laba noo soo celi, and then anagoo meeshaas taagan qaybta office, and then horaa imaahaynaa, then waxaan ku qabaynaa offset. Okay, meeshaana click siiyaynaa, and then dhamaadkaan tegaynaa, 100 aan geehaynaa amaba ka badihaynaa tirada intay noo gasho. Okay, hal mar fiirinaa sawirkeena. Okay, waa noo shaqeynaya, saa ujeedaan offsetkii strokegeena hadda waa noo shaqeynaya, fiidan ka dhigaya hal mar wax yar shaashadan soo weynaya, saa ujeedaan waa noo shaqeynaya sawirkeena. Marka waa soo gashan sawirkaana copy dhahaya, and then qaybtaana ku afar xab saddex baan nooga dhimaya, saddexda sawiraan ka dhigayna. Marka intaana hal mar waxaan dooranaynaa, intaana tegay effect aan tegaynaa, slide light sweep aan ku daraynaa ama echo aan ku daraynaa. Echo marka hore ku daraynaa, echo soo daranaa, soo jiiday, right click, dan qaybtiisaan waxaad ka dhigaysaa adiga zero, waxaa ka dhigaysaa meeshaas oo saddexda tiro u dambeysa oo three three three-ga waa ka tirtiraysaa, waxaa ka dhigaysaa 13 aa ka dhigaysaa, zero minus 0.13, 0.13 aa ka dhigaysaa, qaybtana 10 aa ka dhigaysaa, and then intana maximum aa ka dhigaysaa. Okay, qaybta markaas saan usoo laabato xir fiiri ah, wuu noo shaqeynaa, laakiin ilaa weli xoogaa yar waxbaa naga dhiman. Saa ujeedaan qaybtaana ku istaajinaa wax yar, waxaan soo dooraynaa shapekeena. Aawe labada hotar gadaal u celi wax yar, markoo imaada kadib ha galaan macnaha meesha. Okay, waa labadii stroke, waa saa ujeedaan labadii waxaan dhihi pen toolka waan ku sameeynay. Okay, saas markay noo tahay, waxaan sameynaa marka inaan kan ku darno echo inaan qurxinay naqanay. Sawirkeena soo daranaa, qaybtan waxaa ka dhigaynaa echogeena. Meeshaan hadda ujeedaan tirada waxaan ku qoraynaa 0.87, 0.87 aan ku qoraynaa. Kadib soo noqonaya, fiiriya. Okay, waa noo samaysan, saa ujeedaan waa noo qurux badan yahay.
Okay, labadii strokena saasay geesaha u galaan, kadibna tiradii ayaa noo soo baxayso oo iyadoo shape-kii wadato oo ka hooseeyo. Okay, waxaan sameynaynaa marka qaybtan intaan hal mar inaan dhahno projectiga noogii caadiga ahay, intaana marka hal mar highlight gareheena, hal mar weynaheena. Saa ujeeda hadda shape-ka maadaama dhammaysan aan u baahannahay saddex shape oo kale, asiga control D leeyahay, control D, control D, kadibna sawirada la u kala bedelaya iyo tirooyinka. Kan waa sawirkeena, saa ujeedaan. Okay, marka effectigan tegaynaa, light sweep aan ku daraynaa. Light sweep kan waxaa ka helaysaa qaybta effectiga. Effectigan hadda inta ka arki weysaa, waxaa kasoo baxsan kartaa window, waa soo jiida oo ku kordaynaa sawirkeyga. Saa ujeedaan qaybtan waxaa yaraan aadinayaa, waa kasaa noo shaqeynaya, laakiin mar tirada aan saxano waxaa yaraan soo dhaweyna. Okay, qaybtan waxaa ka dhigaysaa ilaa iyo adiga waxaa ka dhigaysaa 100. Tan waxaa ka dhigaysaa iftiin yaraa rabaa ani, wax weyn ma rababo. Okay, 26, 217. Kan ugu hooseeyana 11.1.10. Okay, intaan geehaynaa hal mar wax yaraan hor usoo baxaynaa. Marka meeshaas taagannahay oo waxaan rabnaa inuu noo galo center aan leenahay, dib gadaala u laabeynaa ilaa meelahan, and then waa kor maraynaa tartiib. Okay, saa ujeedaan lighting yar oo qurux badan oo iftiin yar noo kor marayo. Ma u baahni marka wax weyn. Shape hadda waa abuuri karaa, laakiin shape uma baahni. Shape casharada hore saa daranteen waan soo tusay. Kan lightingka hadda waxaan u isticmaalaa sawir kale inuu ii soo baxsho quruxdiisa. Okay, soo noqaa fiiriya. Okay, waa soo weyn shaashadeeda, saa ujeedaan. Okay, waa noo shaqeynaa, saa ujeedaan. Marka hal mar waan ku laabeynaa qaybteena facekeena koowaad. Okay, intaan laaba, saa ujeedaan lightingka caadi hadda noogu shaqeynayaa. Okay, marka aniga hadda waa soo dhamaystay afarta qeybood baa soo buuxsaday, maadaama kii hore soo dhameeyey hal mar composition ku wada xiray, asigii le control D, control D dhahay, and then sawiradii aan soo gashay. Tiradana isku mid waa hadda caadi waa ka bedeli karnaa. Waxaan tegaynaa qaybtan. Saa ujeedaan eegii markaan dhameynay waxaan sameeyey anigu compositionkaas ka bixin, aan intii composition meesha, intii layer meeshaas ku jirtay aan hal mar ha wada doortay, control A aan wada dhahay, and then control D aan dhahay. Sawiradii iyo colorkii waqtigii aan kala bedelay, wax yar aan kala dambeysiyey, colorkan ka bedelay, and then qaybta kale sidoo kale, qaybta kalena sidoo kale, kadib aan compositionadan kala xiray. Okay, anaga hadda soo saxnay tirooyinkeena labadan saa u kala weyneyn. Waxaan sameynaa inaan afarta gees kala sikino, kadibna labada dhexda hore usoo sikino wax yar, cabirkooda inay iswataana rabaa. Okay, wax yar 116 waan ugu filan taha. Geeskaan aan wadaynaa midigtaada, kanna sidoo kale. Okay, intaas markaan sameynaa, marka waxaan sameynaynaa inaan hal mar daarno, soo noqona muuqaalkeena ugu dambeyntii. Okay, soo noqda, fiiriya muuqaalkeena. Marka xoogaa kombiyuutarka culusaa dareemaysaan, laakiin muuqaalkii oo dhammaystiran gadaalaan ka dii doonaa insha Allah. Sidaan ayaa ku dhameyna saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiga cashirkeena ayaa kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kan waa muuqaalkeeni afraad ee koorskeeni motion graph. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogeysiiyo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kan waa muuqaalkeeni saddexaad, qayb ka mid ah weliba aan inta badan iyo arag commentiyadiin aan arkay oo ah see u sameeyaa saddexda shape, maadaama aan aniga hal shape hadda samaysanay aan position ugu xiranay. Waxaan idin tusi doonaa qaab fudud oo aan ku sameyn kartaan qaabkii aan sameeyey oo kaleetood insha Allah. Waana gudagelaynaa hadda. Okay, marka se hadduu jeedaan waxaa noo furan halkii shape oo aan dhamaystirnay. Quatra qaybtan ka dhiganayaa shape-ka. Marka waxaan rabaa inaan saddex xabo weeraan ka dhigo. Saan ugu dhigaya tartiib inaan ku sameeyaa aan isku dayaya, adigana inaan la socotaan isku daya insha Allah. Okay, waxaan sameeyaynaa qaybtan banana right click leeyahay hore kow step koowaad, kadibna new aan leeyahay, adjustment aan layer aan leeyahay. Maadaama copy ku dahdeen kan kana ka fudud qaabkan aan idin tusi doona insha Allah. Intaan hoose ayaan highlight garaynaya, kadib kan u koreeyaan jiidaya, xaggaan ku dhejinaya. Okay, intaana haddana control copy leeyahay, wixii shapekaas adjustmentiga ka hooseeya dhammaana control copy c leeyahay, kadibna asaan ku dhufaa adjustmentiga, control V leeyahay, wixii kala kor marayaan. And then intaas markaan sameeya colorka ayaan ka bedelaya. Intaan horta intaan sameynin new adjustment kalaan sameynaya oo isla meesha. Okay, markaas intaana dooranaya, and then waxaan sameynaya xariiqada colorkaan iska bedelno, buluugaan ka dhigaynaa. Okay, waxaan sameynaya kan u koray inaan jiidno, haddana mar kale aan kan naga koray adjustmentigan ku dhejina.
Intaan haddana copy leeyahay, ogaadaya, copy aan leeyahay, and then adjustmentiga click siinaya, kadibna Control V aan leeyahay, waa kor marayaan. Marka sidoo kale new adjustment kale aan abuuraya, and then waxaan sameynaya intii haddana sameynaya, kan u koreeyaan jiidaya ama dankan adjustmentigan ku dhejinaya. Intaas markaa sameysaa, wax kuu dhimi male. Saddex shape ugu yaraan waa samaysatay. Okay, kan oranjigan color cadeysaan ka dhigana, maadaama saddex qayb aan ka rabno. Saa ujeedaan, buluug iyo orange, cadeys iyo waxaa waaye green, kan hoose oo yellow aan dhihi rabay. Okay, adjustmentiga koowaad hadaan B furnaa, dhinaca rabnaa u jiidi karnaa macnaha. Kan laakiin ma raba inaad taabto hadda, kan ku xigaan raba inaad taabto adjustmentiga koowaad labaad. Okay, kanaan tegaynaa, dan dhankaan wadeynaa midigta. Okay, shape-kii labaad noo samaysmay. Sawirka waa ka bedeli karnaa, tirada waa ka bedeli karnaa, wax walba ka bedeli karnaa. Waa ogaa sawirada waxay yarayd qaldameen, laakiin waxaan sameynaynaa sawirkan ku dhufanayna, B aa leeyahay, sawirka horta waa soo jiidaya, adjustmentii waxaan ku xirayaa, yani layerka ugu hooseeyaan ku xirayaa, saa hadda arkaysaan. Kadibna B aan taabanaya, positionka wax yar hoos soo dhigaya cabirkiisa, and then waa noo saxmaya. Kuwa kalena sidaan sameyn doonaa, ila socda. Okay, marka inta sameeyo waxaan sameynayaa kan hadda waa noo dhammaystiran, saa ujeedaan, positionkiisi wixiisana waa noo dhammaystiran. Kan ka koreeyaan tegaynaa marka, adjustmentiga kalaan tegaynaa. Okay, kan waa iska xiraynaa. Adjustmentiga kale markaan tagno, sawirkiisa waa kanaha, B yaa leeyahay, intaan B dhin waa soo jiidaya, xaggan geenaya, B na waa dhihi doonaa. Okay, saa ujeedaan, horta positionkaan saxday. Kadib xariiqadana soo jiiday, dhibicda keligaan siiyey, kadibna linkigaana soo jiiday, shapekeena oo aan ku jaran kan ka hooseeyo sawirkeena aan gelin, ogaadaya. And then intaas markaan sameeyo, waxaan sameynhaynaa oo kaleetood in adjustmentii u koreeyaan tagna haddana, kadibna dhankan aan wadno midigta ilaa geeska. Okay, intaas markaan sameeya ilaa xoogaa ayaan wadaya. Okay, intaas markaan sameeya, kan labaadaan jag siinaya adjustmentiga. Okay, kan xataa kan koowaad sawirkiisa waa naga qaldam, saa ujeedaan. Okay, saa ujeedaan, kan koowaad oo afraad noogu qoran tahay, xoogaa yar sawirkiisa gudahana nooguma jiro, banaana nooma yaalo. Marka sawirkiisan soo doorana, waa kanaha, aawe, waa kanaha. And then waxaan sameynayaa B aan leeyahay. Intaana B markaan dhaho, waxaan sameynayaa positionkiisa inaan hoos u dhigo, and then qaybtan aan soo jiido, kadibna shape-ka ka hooseeya bisaan ku dhejinaa. Mar walba shape-kaas shape ka hooseeya sawirkaada ku dhejinaysaa, ha ku dhejinin adjustmentiga kasii hooseeya. Okay, intaas daa fahanteen, sawirka aan bedelaynaa, alta qabanaysa, sawirka marka hore soo dooranaysaa, sawirka horena waa dooranaysaa, labadoodu highlight alta qabanaysaa, sawirka hore soo jiidaysaa, kan ka hoose ku kordaynaysaa. Intaas markaa samaysaan, sawirka waa iska bedelayaa. Tiradana keli keligaa siinaysaa, kow waa ka dhigi kartaa. Tan labaadna waa highlight garayna, T yaa leedahay, labaa ka dhigi kartaa. Tan saddexaadna sidoo kale keli keligaa siin ama T daad qabsanaysaa, saddexa ka dhigi kartaa. Intaas waa muhiimadda aan rabay. And then intaana muuqaal kama reebi lahayn, saa la socotaan. Waxa ay ugu dheeraada waqtiga, saas darteed usoo gaabiyey muuqaalka. Waxaan islahay saaxiibada waa fahmayaan. Marka insha Allah aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa sameynaysaa, haddii aad rabto inaad composition ku xirato, saan markii ugu dambeysa arkayseen oo highlight gareynaya maxaa la adjustmentigiisa koowaad. Intaasa marka waxaa leeyahay control, yani pre-compose aan leeyahay. And then sidoo kale kuwa kale waa highlight gareynaya, pre-compose aad dhigi kartaa. Sidoo kale kan kale saddexaadna, sidoo kale kan afraadna sidoo kale. Saasaan idin rajeynaa insha Allah inaa u fahantaan. Aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhanka Telegramka inaan soo dhigi doono linkiyada iyo macala dukumentiyada iyo feelasha dhammaan, xagga ayaa kala degi doontaan si aad kan u baraatikeysaan inaad iskugu daydaan insha Allah. Qaybtaan ayaan gudbi doonaa cashirkeena.
Best TikTokers and Best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Okay, saa ujeedaan, anaga already waa soo gashana failkeena, adinkana waa soo gashan kartaan, Telegramna waa kala soo degi kartaan insha Allah, haddii aad rabtaan inaad baraatikeysaan, aad rabin design cusub inaad samaysataan. Okay, saa u baraatikeysaan waxaa idin fudud kan inaad soo degsataan, kadibna aad baraatikeysaan insha Allah. Okay, composition tagana, background colorkiisa iska bedelayna blacka. Okay, xoogaa colorka inuu naga badan yahay umaleysaa iftiinkiisa oo naga dhex arkin shapekeena. Imala qaybtan horta saan idin tuso, qeybahan layerskan waaye oo textiga asiga afar xaba ka dhigi doona hadhowti. And then hadda precompose aan iska leeyahay, meesha ay ku jiraan hadhowti gooni aan ugu tegi doonaa insha Allah. Qaybtan ayaa ka bilaabi doonaan animationkeena oo layerskana oo ka kooban qayb qayb oo kana mid bal dil xira, mid walba xirmaya, saa ujeedaan. Keligan siina qeybahan isha and then ilaa backgroundkooda. Okay, saa ujeedaan, qeybahana waxaan rabnaa mid mid inuu usoo galo si qurux badan. Textigaasna waa ku xiji doonaa insha Allah muuqaalkeena. Backgroundka colorkiisa si fiican iskaga bedelna, noro blackgana u dhaweynaa si aan u muuqina bis. Okay, waa noo muuqda, saa ujeedaan, asigaan ku samayn doonaa insha Allah muuqaalkeena.
Okay, waa wada highlight garaynaa, create aan leeyahay marka, ama colorkaan iska bedelaya si aan u kala qaybiyo. Kanaan ka dhigaynaa all rotor, and then qaybahan kore layerskana waxaan sameeynaa inaan yacni color gooniyana ka dhigno ayagan, insha Allah. Okay, ilaa waxaan dooranayaa horta hore qaybtan dhexe hore create aan leenahay saan u sameeyo qaybtaas. Okay, Illustratorkan iska dileedaan, dhammaantooda iska dileeda saa ujeeda, ilaa hoos dileedaan ku qabanayaa. Okay, saa ujeedaan saddexdan ilaa intaana isku xiray, hal qeybaan ka dhigayaa. Colorkoodina waa bedelaya, yellow baan kalaan ka dhiganaynaa. Labadan kanaan ka bilaabaan rabaa marka animationkeyga. Waxaa ka leedahay click siinaysaa, kadib waxaad taabanaysaa B for pen, kadib waxaa leedahay shift S R, kadib saddexdaas baa kuu soo baxaya frame key frames. Kadib waxayna gadaal u keenaa, meeshaana ku dhejinaa. Marka click siinaya qaybtan kale. Okay, marka intaan sameyno waxaan sameynhaynaa marka waxyar geeskaan imaahaynaa si animation kugu sameyno. Okay, wax yar waan soo weyneynaa 120. Okay, rotationkana hal aan ka dhigaynaa. Bal hal mar aan fiirino. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan. Rotationka hadda yarka aan sameynay, scalekii aan soo weynay, labada dhinac baa noo shaqeynaya. Positionka markaan ku daranana waa kanaha, hoosaan u jeedaynaa macnaha. Okay, qaab qurxoon hadda soo bixi doonaa. Qaybtan ECC leedahay, F9 aad taabanaysaa, ama haddaa rabto waxaad leedahay hal right click, kadib keyframe ECC assist, keyframe assist, kadib waxaa ku filan qaybta kale oo ECC ah. Okay, qaybtan listigan iska dhiganaa. Okay, isku soo xirina, qaab ku noqdaan fiirina marka. Okay, waa ujeedaan qaab qurxoon noogu soo baxaya, hoosoo noogu soo baxaya. Waxa uu wataa rotation, waxa uu wataa scale, waxa uu wataa position, saddexdaas isku wata. Okay, kana sidii oo kalena sameynayna. Waxaan leenahay B for pen, kadib shift aan qabanayna S R. Okay, qaybtan waxay rabaan dhinaca degaynaa, and then sidoo kaas ugu soo baxaya inaan ugu soo baxaan rabaa, laakiin inay wax yar kala dambeeyaanna waa rabaa. Okay, qaybta kala maanayaan. Okay, keyframeskan ku xiraynaa, kadib waxaan sameynhaynaa marka rotationkiina halaan ka dhigaynaa, sidoo kale wax yar. Okay, scalekeena waxaan ku sameynhaynaa marka inaan wax yar soo weyneyno, boqol iyo adi waxay ka dhigaynaa 30. Okay, normal waaye. And then waxaan sameynhaynaa saa ujeedaan hadda rotationkii scaleki waa noo qaatay, kadib position aan ku daraynaa, hoosaan u jiidaynaa macnaha. Okay, markaan hoos u jiidno waxaan sameynhaynaa, okay, positionkii markaan sameyno waxaan sameynhaynaa marka inaan ku dhufano, waa iska xiraynaa maadaama labadooda hadda noo leeyihiin animation yar qurux badan. Qaybtaan ay imaahaynaa marka, qaybtaan marka waxay rabtaa ayadana si walbo qaybtaan ayadana animationkeeda leedahay. Okay, waxaan sameynhaynaa kana horta gadaal u celinaa si aan u dareenno inuu yacni kala sikadeen. Okay, haddaan fiirinaa ama wax yar soo celi. Okay, saa ujeeda hadda isla socdaa, wax yar gadaal u celinaa, wax yar weli ku daraynaa. Okay, intaan fiirinaa. Okay, marka hadda saa ujeedaan wax yar ay kala dambeeyaan, waana qurux badan yahay qaabka uu soo baxayo macnaha. Inaan hadda list ku qorqoraa rabay saddexdoo magac ilaa afartoo magac, laakiin hadda kama gaarayna saan dareemayo, muuqaalka inuu dheeraadan diidanahay, saas darteed intaana kusoo koobaynaa, laakiin hadda kanaas dhamaystirayna insha Allah. Okay, afartaan saddexdan calaameynaa, kadib waa soo jiidanaa qaybtan, kadib waxaan ku rajeynaa layerkooda shapeka oo bogar backgroundkooda kadib. Okay, backgroundkan ugu dhajisan, kadib asigaan furaynaa. Okay, B scale rotation. Okay, wax yar gadaal u skinaynaa ilaa meelahan kana noo soo galaa saa ujeedaan. Okay, sidoo kale asigana ku dhajineynaa qaybta. Inta badan waxaa u isticmaalanaa saa dareemaysaa scale, rotation iyo position si loo fahmo. Okay, 130-kii aan ka dhigaynaa, kan halkii aan ka dhigaynaa, saddex halaan ka dhigaynaa. Okay, qaybtaan hoosaan u jiidinaa positionka. Okay, weli waa wadeynaa. Qaabka uu soo baxaa hadda waa kaasaa, qaabkaan uu soo baxaya. Kii hore u soo laabeynaa, saan ujeeda scale rotation kuma dirin, haddaan ku dareynaa. Okay, hadda una sameeyaa F9 aa leedahay qaybtaan, qaybtaana waxaa leedahay elastic. Okay, soo xirina, kadib balaan fiirino. Okay, meeshaas markuu maraya inaan gadaal u laabino waa saddexdan.
Okay, weli wax yar meelahana ku ekeenan. Okay, marka saddexdood hadda yani kala gooniyo weeyaan. Marka waxaan tegaynaa qaybta kaleetood shape-ka ahayd oo magac noogu qornay. Qaybtan create aan leenahay, create shape aan ka dhigaynaa. Kadib waa daleedana layerskan aan reebeynaa. Layerska markaan reebana, waxaan ku furaynaa color gradient si oo yani noogu ekaada colorkii deti aan kasoo daawan muuqaalka. Okay, gradient waa kusii deynaysaa, double click aad leedahay. Okay, labadan qayb markaan inta geyso, waxaan sameynayna black-ga waxaad dooranaysaa colorkaada ka dhiganaysaa adiga rabto. Aniga hadda colorkaan aan rabaa, xoogaa yar dib aan u celinaa. Okay, qaybta kasa, qaybtan white-kaan ayadana sidoo kale xoogaa yar tiqaan ka dhigaynaa, laakiin waa loo jeedaa tiqina ka dhignaa noqonaya oo labada qaybood isku mid ahaada ma rabo. Xoogaa yar dhinacna inuu iftiimo, dhinacna tiq ahaadaan rabaa. Okay, intaan ku ekeenaa saas leeyahay, intaan ku filantaa. Copy aan leeyahay, kan ka hooseeya marka paste ku leeyahay. Kadib asigana waa kala wareejinaya maadaama hadda isku color hal dhinac wada jiraan. Okay, asigaan dooranaya, keyframe-daan qabanaya, dhinacana geenaya, qaybteeda kale frontan geenaya. Okay, intaa markaa sameysid, waxaa laga rabaa marka colorka inaad xoogaa iska bedesho, maadaama colorka isku mid yahay, cadaan ka wada dhiganaa kanani. Okay, marka caddaan ka wada dhigto, waxaan sameynaynaa shape-ka inaan ku sameyno qaybtan inaan imaanayo. Kadib waxaan sameynaynaa shape-kan inaan xoogaa B4 baan taaban, scale S aan taabanayna. Scale markuu noo soo baxo, waxaan sameynaynaa qaybtan aan ku dhejina textiga noo qorso saa ujeedaan. Dhib malaha, waan noo soo celi doonaa. Sidoo kaleetood intaa keyframe wax yar sikanaysaa, markaa meeshaan dhigto wax yar jiidaysaa, kadib qaybtan aad ka furaysaa. Sidoo kaleetood dib aa u celinaysaa, laakiin kuma shaqeynayo adoo linkigaas check, adoo qaybtan check siinin. Qaybta markaa check siisa, waxaa sameynaysaa dib aa u celinaysaa ilaa iyo eberta kaaga tagayo. Eberta markaa geyso, okay, normal waaye, intaana ku filan. Qaabkaan kugu soo baxa ilaa hadda qaabkan kuma qancin, laakiin dhimal waa sii qurxi doonaa, laakiin bilaa waan marinaa ilaa hadda. Okay, hadda waa kormarinaa, maadaama copy dhah waa kormarinayaa kan, kadibna mask ahaan uu samey isticmaalayaa. Okay, si qoraalka inuu qormayo loogu arkaado, maadaama hadda ka gaarin, laakiin inkastoo laakiin hadhowti aan bedeli doono, qoraal caadi aan isticmaali doono, maadaama inta badan isticmaalayno shape badan qaybtan. Okay, saa ujeedin hadda noo shaqeylaya, laakiin qaybtaan aan dooranayna, and then waxaan sameynaynaa inaan qaybtan kasoo qaadno labadaas dhinacood, kadibna aan soo laabano ciwaankeena caadi noogu shaqeynaya. Saad ujeedaan, marka textiga shape-kaas la simaya, kadib textiga shape-ka kor marinaya, kadibna textigan dooranaya, shape-ka kore aan ku dhufanaya layer six, and then wuu noo shaqeynaya animationkeena, saa ujeedaan. Okay, intaas markuu noo shaqeyso, waxaan sameynaynaa marka. Okay, qaybtan. Okay, qaybtan waa iska soo wada xirayaa, and then waan soo bilaabanayaa. Okay, S aan leenahay, control S aan iska leeyahay, maadaama oo mar walba save gareys fiican yahay. Okay, control D aan leeyahay, inta wada doorta hal mar qaybtan doortay oo control D dhaana koraan wada marinaya. Saa ujeeda, laba shay baan ka dhignay. Ogaadan magacaan hadda oo Illustratorka meesha noogu jiro oo layerkaas waa daleedi doonaa, waxaan ka bedeli doonaa magac caadi aan ku qori doonaa, si aan magacyada hadhowta u bedelno, ilaa afar qofood magacyadooda aan rabnaa. Okay, textiga waa kan ahaa hadda aan qoraynaa. Okay, magaca koowaad aan qoraynaa Maxamed Qadar. Okay, fontigan iska bedelaynaa, saa ujeedaan. Okay, Montserrat aan isticmaalaynaa blackeeda, laakiin kan qaybtan dambe waxaan ka dhigaynaa regular si ay noogu yaryaraato. Qaybta horena blackaan ka dhigaynaa, saa dareemaysid, ama small qaybta horena ka dhiganay. Okay, marka qaybtan waxaa sameynaa waa yareynayna si aan u ogaano shape inuu noo galay iyo in kale. Okay, magaca hore noogu jiro Qadar ku qoranta, Qadar waa daleedaynaa, saa ogtiin. Saa hore baan kugu sheegay magacyada noo bataana rabaa, ilaa afar qofood aan magacyadooda rabaa inaan mid walba bedelaan rabaa si aan usoo abuurin hadhowti. Okay, layer six, layer six aan leenahay. Kadib kana iska daleedaynaa, uma baahni meesha ku jiro, kana ku buuxsan hadda magacan. Okay, haddaan fiirino. Okay, mujida qaybta kor Maxamed Qadar noo qoran. Marka kan hoose lama tirtiri karo, laakiin waa daleedeynaa. Kanaan copy dhahna horta hore, kadib xagga geeheynaa qaybta kore, and then waxaan sameynaa qaybtan kore aan ku sheegaya waxaa waaye layerka hoose, shape-ka hoose aan ka hadlayaa macnaha. Okay, waa hadda waan soo dejin, saa dareemaysaan.
Kadibna waa ku jarayaa asigana sidoo kale layer sequence. Okay, oo noo shaqeeya asigana. Okay, marka okay, markay saas noo tahay qaybtaas, qaybtan waxaan leenahay composition aan gelaynaa. Okay, qaybtii kaletood waa iyadana oo hore animationkeeda u diyaarsan tan saa dareemaysan, laakiin lighting aan ku daraynaa. Shape rectangle aan soo qaadanaysaa, shape caadi aan soo qaadanaysaa, kadib rotation aan ku sameynaysaa, and then centerkaa dhigaysaa, kan position aan ku isticmaalaysaa. Marka waxaa yar jiidaysaa, dhinacana dhigaysaa. After that waxaa sameynaysaa inaad positionka ku dhufto, kadibna hore usoo laabato, hore u socoto, waa kor marinaysaa, yacni wax caadi u marinaya iska dhigaysaa. Intaas kadib waxaa sameynaysaa marka ayada waxaa sameynaysaa easy easy ka dhigaya F9. Inta hadday kuu fududahay intaa ka sameynaysa easy easygan ama F9 waan qaban kartaa. Okay, effectigan tagna, kadibna gradient aan raadinaa. Okay, maxaa raadinaa? Effectigan aan raadinaa. Effectigan wuxuu noo saacidaa inuu qaab qurxoon noogu soo baxo shapekeena. Okay, markana waa soo jiidana ama double click aad leedahay, kii kuu fudud. Qaab qurxoon ayuu usoo saaraysaa, dareemaysa hadda, laakiin ilaa hadda kumaana jirin. Okay, kana control D dhahay, kadibna koraan mariyay, kadibna waa ku jiray. Okay, after that waxaan sameynaa intaan ka tiraynaa, effectigan kala ku daraynaa glow oo iftiin qurux badan noogu sameynaya asigana shapekeena. Kadib waan soo jiidaya, waa ku kordaynaya. Okay, qaybtaan imaanaya. Marka qaybtan waa sidaan soo badinaya, qaybtaas kaleetood inaan soo badiyo ama gadaalaan u celinaya si ay noogu qurxoonaato. Kadib asigii waxaan leenahay control D aan leenahay, control. Okay, waxaan sameynayna marka intaas markay noo dhamaato, saa ujeedaan iftiinka waa noo leeyahay. Okay, iftiinka marka asigana light sweep asigoo effect waxaa isticmaali kartaa dark light sweep ama waxaa isticmaali kartaa shape-kan adoo ku sameynaya. Marka shape-kan double dhahaya, kadibna waa la marinaya. Okay, laba shape ay noo noqonaya. Marka saa ujeedaan wax yaraan wadanana opacitygiisa, kadibna colorkan bedelaynaa. Kadib waxaan sameynayna inaan u dhaweyno xoogaa yar si ay u kala dhaqaaqin. Hadda xoogaa yar waa kala dhaqaaqsan yihiin, saa dareemayso. And then meeshaan badinaynaa. Okay, waa isku dhamaatay. Marka wax yaraan sikinaynaa, kadib waa soo shidaynaa. Marka muuqaalkeena weynkaa tegaynaa. Okay, qaybtaan wax yaraan soo sikinaynaa. Okay, intaas markaan sameyno, marka waxaan ka dhigaynaa qaybtan 50 si noogu yaraato. Okay, hadda waa kan ahaa macnaha labadan shay, afartan shay, macnaha afartii shay baan kuu sheegaya waa, laakiin laba mid kamid aan ku labada kaleetood caadi waaye. Kana kuubi soo dhahay agteeda la dhigtay macnaha. Saasaan ku dhamayn hadda muuqaalkan qaybtiisaan afraad, saa ujeedaan. Okay, qaybtiisa afraad saan inoogu dhamaatay. Kadib waxaan sameynhaynaa inaan hal mar shidno. Kadib waxaan sameynhaynaa inaan hal mar shidno. Okay, qaabkan ayaa noogu soo muuqanaya, saa ujeedaan. Okay, aad mahadsanid saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan leeyahay, sidaasi nabadgelyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka xoggiisa wuxuu ku saabsanaa doonaa sidii aan iskugu xiri lahayn compositionadii aan maalba mid soo samey jirnay. Saa la socotaana koorskeena qaybtiisa hore waxaan soo dayhayna maalba mid muuqaal, muuqaalkaas oo adikana aad jeclaa inaad baraadkeyseen oo aad haysataan faylashiisa. Haddii aadan haysanan, qaybta Telegramka ayaa kala degi doontaan, dhib malahan. Adikana casharada meesha ku jiraan waa baraadkey kartaa mar kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoggiisa muuqaalka idinku tuso qaabkii aan compositionadaas aan u miday lahayn, aan iskugu xiri lahayn. Saa hadda muuqaalkayga hore ka aragteen ama qaybtan kore muuqaalkan ama qaybtan kore muuqaalka shidan saa ka arkaysaan, waa isku xiran yihiin macnaha lines ayadoo maraayan pen tools aan ku sameynay. Qaabkaas ayaan samayn doonaa muuqaalkan, waxaana samayn doonaa si fudud ayaan u samayn doonaa. Waxaan rajeynaya la socon doontaan. Haddana waa gudagelaynaa cashirkeena. Soo dhawaada markale. Soo dhawaada mar kale. Hadda saa ujeedaan feelasheen anaga already waa soo gashaday, main composition aan u baxsaday. Saa ogeedeenbo qayb qayb waa kuwaan ayagoo iskugu xiran. Saa ogtihiinna muuqaalkii u dambeeyay mar walba aad dhamaysaan After Effects ayaa tegaysaa, import ayaa soo dhahaysaa keliya. Intaas markaa samaysaa, failka magacaada kuu qoran ayaa la soo baxaysaa. Muuqaalkeena hadda qaabkan ayuu yaallaa, wax ma lahan oo lines oo noo xiriira. Saa ujeedaan waa iskor saaran yihiin muuqaalada. Waxaan rabaa marka inaan tuso qaybtan 3D aan ka dhigana si aan guda galno cashirkeena. Kadib markaan 3D ka dhigana, waxaan sameynhaynaa annagoo meel kala taabanin inaan meeshaan banaan right click dhahno, kadibna new dhahno, kadibna camera aan soo furanaa, and then aan okay soo dhahno, aan waxba ka bedelin qaybtaas camerada. Camerada markaan right click leenahay, camera aan leenahay, create orbit aan leenahay, and then markuu noo soo baxaa kan ayaan ka maamulaynaa qeybaheenan compositionadeenan, annagoo dhinaca mar aadi doono insha Allah. Waxaan kaloo adeegsan doonaa pen tool, asigii ayaan ku darow gari doonaa.
Qaab fudud weliba. Shaashadda ayaan iska yareynaa, control minus ama H aan taabanaya, hand toolka ayaa soo kora. Saa ujeedaana, qaybtan waa dooranaysaa meesha guduudan, kadib geeska ayaa geynaysaa. Macnaha saa hadda muuqaalka xayisiinta ka arkaysan, qaybtan iyadoo shaashadda kuwaad noo shidanta, qoraaladan wuxuu aadaya dhanka midigta, saa aragteen. Hadda pen toolkan soo dooranayna, danna qaybta click siinaynaa, wax yar hoos ayaan u aadinaynaa, kadibna kor ayaan aadaynaa. Intaas ayaan ku ekeenaynaa. Okay, colorkan iska bedelana, qaybta horena waa iska jaraynaa, control shift D aan dhahayna, waa iska jarnay, and then waa dileedaynaa. Colorkan waa iska bedelinaa, qaybtan intaan colorka bedelina, qaybtan hoosaan keenaynaa. Shapeskeena ayaan saarnaa, labadan shape oo kale waa ka hoos marinaynaa, labada shape oo dambe ayuu noo maamulaya ugu horeyso. Okay, colorkiisa waa iska bedelaynaa, waxaan baxsanaynaa orange-gan oo kale. Okay, normal colorkaasaan dooranaynaa, qalinkan qaadanaynaa, and then intaas markaan sameyna, waxaan sameynaa marka qaybtan ayaan furaynaa shapekeena ahayd oo pen toolkan ku abaylina, kadib kor aan iskaga qaadinaa wax yar, and then anagoo wax kala sameyn content aan furaynaa, kadibna shape aan furaynaa, stroke aan sii furaynaa, kadib qaybtan opacity waxaan ka dhigaysaa 100 si uu kugu soo muuqdo. Waa iska soo xiraynaa, hadhowti aan u laabeynaa, toosna iskaga muuda xirin. Okay, markaan meeshan joogno waxaan rabnaa qaybtan inaan tagno. Marka B aa leedahay, position aa kuu soo baxa, keligaa siinaya adoo meeshaas taagan, dan wax yaraa dhaqaaqay. Meesha aan taagana waa labada shape meesha iska saarnaayeen, saa la socotaan. Dhankaada midigta u jiiday qaybta hore ee tirada. Okay, intaas markaa geysaa, waa wadaysaa ilaa shape-kaada kuu soo wada gelaa. Saa ujeedaan, wax yar aan noo dhiman hadda xariiqada jaalaha oo soo gelayso meesha. Okay, saa ujeedaan, hadda wax yar oo naga baxay. Intaas ayaan ku ekeeyanaa normally, wax yar aan ku celinaa, laakiin tiradaas ayaa dhut ku qoranaysaa soo kugu soo galo ama waa jiidaysaa. Okay, saa ujeedaan muuqaalkeena qaybtan 3D normal aan keligaan siiyana, 3D aan ka dhigana si ay noola raacdo meeshaan aadayno. Marka pen toolka hadda waan raacayaa, macnaha qaybtan click siin hadda waa pen toolka. Saa ujeedaan, waan raacayaa muuqaalka magaca shidnay, laakiin animationna ma laha, roundina maaha nafkiisa hore qaybta shapekeeda ujeedaan. Intaas ayaan ka sameeyanaa, aan danna qaybtiisa kale aan gudbaynaa. Okay, kana marka waxay yaraan hor u jiidaynaa, intaan hor u jiidin waa soo furaynaa, danna qaybtiisa shapeka waa iska soo xiraynaa, waan furaynaa, saad u aragtaan. Okay, button waan furinaa, qaybtan round ka dhiga, qaybtan round. Intaas markaa sameysaa, waxaa sameynaysaa inaad meelahan waxba ka bedelin, ah stroke iska soo xirta sidiisa banaanbo, shape-ka dhan iska soo xiraysaa, add aad leedahay, qaybtan trim path aa raadinaya, waa kana ku dhufanaya, and then waxaa sameynaya inaad asiga trim path furto. Wax yar meeshaan afka horaan imaanaya anagoo joogo, trim path markaa furta, meesha endiga ah zero water ka dhiga intaan u gudbin startiga. Endiga markaa zero ka dhigtaa, tartiibkaaga marka startiga click siinaya, key framekaaga meeshaasa ku dhejinaysaa, and then wax yaraa soconaysaa, hore u dhaqaaqaysaa. Ujeedaan, waa noo soo baxay, qaybta kale oona geenaya ilaa qaybta kale aan ka dhawaahayno. Marka hadda saan u dhawaano, wax yaraan soo jiidaynaa, hore nooga jiraan, laakiin saa ujeedaan pen toolka ayaan dooranayna, and then shape-ka ayaan madax u saaraynaa. Intaas markaa sameyna, qaybtaana waa jiidayna, wax yaraan toosinaynaa. Endiga marka key framekeena 100 ka dhigaynaa oo startiga. Shape hadda waa noo buuxaa. Marka waxaan rabnaa shape saan inuu nagu buux keliya ma rabe, inuu noo dhamaadaan rabaan. Tan noo bilaabmo, qaybtaana xeer weyneyna, halkaas anigoo taagan key frame dhinaca naga jiro aan endiga click siiyana, aan danna wax yar hor u baxaynaa, danna 100 aan asigana ka dhigayna. Intaas markaa sameysaa, afartan key frame waxaa sameynaysaa inaad isku hor aadiso sida labada dambe camal aad ka dhiganaysaa. Sababtoo kan aan badino strokeena, wax yar soo laabano. Saa ujeedaan, wuu noo shaqaynayaa, wuu socdaa, wuu socdaa, and then kii uu galaya wuuna dhamaanaya, laakiin guduhu naga wada jira. Saa ujeedaan, wuu naga soo daahaya soo u socdo. Okay, qaybtan waa isla simaysaa afartan. Saa ujeedid, labada dambe say yihiin oo kale aad ka dhigaysaa. Saa ogtihiin, labada dambe say yihiin oo kale aad ka dhigaysaan. Okay, qaybtan waxay dib u celinaa, intaan dib u celin hore usoo bixina meesheeda iyadoo noo taagan, kana gadaal u dhigaya. Marka waa isla simaya afartooda, kan waa soo celinaya. Saa ujeedaan, hadda laba laba, macnaha xariiqad slash camal la ka dhigay, and then shapekeena waa noo toosaya. Markaa saa ujeedaan, dhexdoona marooya, saan u socono u soconayaan animationkeena. Fiiriya, waxa yaraan shido. Saa ujeedaan, automatic kii kale u dhex gelaya, kii kale marka ogolaanaya, kii kale soo furmayo, animationkiisa weynaya. Wax yar waan kor u jiidaynaa ilaa aan ka saarayna halka, and then waa ku sii dayaynaa, biriquu ku dhahaya, automatic shapekaas kala toosinayo, saan animationkeena noogu horanayo. Kana marka wax yar badanyaynaa, 102 ka dhigana ilaa iyo. Okay, markaa inta samey, asiga horta copy waa dhihi doonaa oo waa badi doonaa, laakiin intaan la gaarin waxaan rabaa inaan sameeyo qaybtan oo ii sheeg. Saa ujeedaan, afartood hadda waa isla simana. Wax yar gadaal u baxayna animationkeena, xoogaa speed ku furan shapekeena, pen toolkeena ku sameyna, stroke pen tool ku sameyna, xoogaa yar speed ku furan. Saa ujeedaan, Gadaal u baxnay oo ujeedaan, waa u dhex gelayaa automatic. Okay, iska soo xirayaa, uma baahni. Okay, wax kala sameyn maayo aniga hadda, waa ka soconaya qaybtan, laakiin asigaan copy leeyahay, paste aan leeyahay, Control C, Control V aan leeyahay. Intaasaan sameeyey, wax kale ma sameyn. Dan wax yara gadaal u baxshay, xoogaa yar inuu soo dahaa raba. Kan kalena yellow inaan ka dhigaan rabaa, qaybta kasoo baxay yellow waaye, laakiin waxaa fiican inaad qaybta ku dhamaynaysa colorkeeda uu ahaadaa si uu kugu soo qurxoonaado muuqaalkaaga. Hadda anaga samplekan probaheena soo noqon doono. Qaybtaan waa kala wareejinaynaa pen toolka aan ah Control sida leedahay. Meesha aad pen tool ka dooranayna, meesha u dhow ha ahaato anchor pointiga meesha u dhow waa ka dooran kartaa. Keliya haddaa xagga ka dooran tiraa, qaybteeda kale makaa yeelaya oo was xirmaya pen toolkaaga markaas. Okay, colorkan dooranayna, right click, qalinkan qaadayna, andana colorka sidiisa u qaadayna. Okay, wax yar in horu soo bixinaa noron si isula socdaan, waxba naga dhimi mayso, maadaama hadda wax yar soo dambeeya haddana ma arkoona shape-kii yihiin jaallaha ay stroke oo pen toolka ku sameynay aan copy ku sameynay. Marka hore aan iskaga soo bixinaa si aan u aragno labadoodana wax yar ay kala dambeeyaan, saa ujeedaan. Okay, ilaa iyo waxaan wadaynaa. Okay, kan jaalaha marka meesha cadka inuu galaan rabaa si kan kale xagga u aado oo qaybta kale u galo. Ujeedaa, kan jaalaha meel cidlaha ku dhamaanaya macnaha. Saas darteed waa soo jiidaya, pen toolkan soo dooranaya, ka war shapekeena dooranaya, layerkeena anagoo meeshan taagan waxaan noo taaban pen toolkan noo dooran. Kadib waan soo qolloocina wax yar, qaybtaan ku dhamaanaya, cadaankuu galaya, waxaa kasoo baxayo biladii yareeda kasoo baxayso, andana meeshaas waxaa kasoo baxaya biladii yareed. Okay, qaybtan waa iska xirayna. Qaybtan hadda waa ka dhamaanay. Qaybteeda kale markaan gelaynaa si aadan u sii xirmayso. Okay, saa ujeedaan hadda tartiibkeena xoogaa yar computerka culusa dareemaysaan, laakiin muuqaalka caadi uu noqonaya haddii aad soo baxsataan normal. Okay, marka qaybtan waa ka dhamaanay, qaybta kale aan gudbaynaa. Saa ujeedaana waxaan ka maamulaynaa waa yacni null one-kan ka maamulaynaa, kan u koreeya layerskan aan positionkan ku jiijiidanaa, kameradana oo noo shaqaynaysaa oo waa isku xirinaa. Okay, control shift D aan dhaha, waa iska jaraa, qaybta dambe waa iska daleedaya. Labadan inay ii yirahdaan rabaa maadaama mar hore dhamaadahayaan ba cashirkooda. Okay, kan labaadaan tegaynaa. Marka kan labaad marka intuu yaallaa waa kasa halkaas uu yaallaa. Waa inaad horta ogaataa markaad 3 ka dhigtaan waxaada waa isbedelaya, shacdaada waa isbedelaya mid kamid a dhaqaajisa saas la socdo. Kan maadaama sawiradii hoosan geeyeynaa, intaan kor geeynaan hoos dheeraan geeyeynaa si uu sawiradaas kale hoos maadaama ka imaanaya ayagana position ku xiran yihiin, si qurxoon si usoo galaan hoosaan geeyeynaa. Kan ka dambeeyana hoosaan geeyeynaa, sababtoo asigana paperiska waaye oo kor hoos oo ka imaanaya positionkooda. Waxaan u isticmaalnaa position. Okay, qaybtan kale aan ku dhejinaynaa, hadhowtina ka bedelnaa macquul haddayna la qurxoonaa weyso, laakiin hadda qaybtaan ku dhejinaysa halkan. Okay, control shift D aan leeyahay. Qaybtan inaan iska jaraan rabaa oo ii sheeg maxaa la yidhaha hotarkii framekeena ku dhejinaynaa qaybtan si aan animationka ugu sameyno oo dhaqaaqaya move toolkii. Okay, saa ujeedaan kor aan wadaynaa, dhankaan midigtaada aan u jiidaynaa. Okay, tiradana qaybta labaadaan hoos u jiidano. Saa ujeedaan waxaa noo imaanaya meesheena sawiradii aan noo soo galayaan. Okay, shapeka jaalaha intuu strokegaas kuu muuqdo, shapekaada macnaha composition kugu fadhiyo. Okay, ilaa iyo normal wax yar wax yar ku dareynaa, meelahaasaan geehaynaa. Okay, hadda waa noogu fadhiyaa sawirkeena. Marka hadda waa noo soo gelaya. Okay, pen toolka koran waxaa rabaa qaybta kor markuu ka yimaado tartiib inuu kuwa mid kamid a madaxa hoos soo gelishaan rabaa. Intaan si keenayaa, control shift D aan leeyahay, qaybtaan waa iska jaraya. Okay, kana waa iska daleeda, qaybta hore uma baahan, qaybta dambe u baahannahay. Okay, kan marka 3D na ka dhiga waaye si uu noogu shaqeeyo oo noola raaco move toolka oo noola raaco. Okay, then waxaan sameynaynaa sugaa. Okay, wax yar xoogaa yar culeysaan dareemayaa, laakiin dhib ma lahan, caadi waaye. No, control Z aan leeyahay, waa daleeday, control Z aan leeyahay. And then meeshaana kii qaadaya, dhankaanaan geenayaa, maadaama xaggiiga wada aaday dhankaanaan keenayaa. 3D maadaama ka dhigay dhankaas uu aadaya, sababtoo composition saxda dhankaas uu marka hore yeelay, saa ogtiin. Okay, shay baan furaynaa, add aan leeyahay, trim path, trim path baan furaya. And then waxaan sameynayaa zero waa ka dhigaya endiga, startiga imaanaya, click-gaan siinaa keyframe-keena, and then hore u bixina wax yar, ana click-gaan siinaa, 100kii aan geynayaa. Danna waxaan sameynayaa endigaan sameynayaa, dhammaad inuu yeeshto shapekeena. Meelahaasoo kale markuu joogo xoogaa yar, saa ujeedaan waa naga dhaqaaqsan yahay. Yani animationkeena waqtiga uu samaysmaa meeluhu ku aadan yahay waa kasaa labada dhibcood, saa ujeedaan qaybta koraa inaan ku aadino waaye macnaha pen toolkeena meesha kusoo baxa, sababtoo ah xoogaa uu kasoo horeysa dareemaysaan. Wax yar aan kula sameynaa. Okay, meelahaas oo kale caadi waa, markuu san usii baxayo inuu kasoo dhex baxaan rabaa. Okay, endiga zero waa geeyaynaa qaybta kaleetood.
Okay, wax yar kanaan dib soo celinaa si ay iskula socdaan waqtiga. Okay, marka endigana waxaan sameynaynaa 100 aan ka dhiganaa, andana madaxaan ka qabeynaa, waa ku aadiyeynaa shape-ka. Soo pen toolkan soo dooranaa watermark hore, dana madaxaan u geliyeynaa. Okay, intaas markaan sameynaa shape-kana keyframe-yadana saa idin sheegay waa isku aadinaysaan, saana iskugu aadinaysaan laba iyo laba. Okay, wax badan oo naga horeeya guduhu ku jira saa dareemaysaan. Qaybtan waxaa dib soo celinaa, saa ujeedaan waa la kala horeeya. Marka waxaan isla simayaa qaybtan. Okay, halkaasaan geenayaa, tan kaleetoodna halkaanaan keenayaa. Andana waa shidanaa muuqaalkeena. Wax yar inaan celina noron xogaa yar waa naga yaraaday. Okay, intaan normal waa, laakiin waxaan ka dhigaynaa round aan ka dhigaynaa. Shape aan furaynaa, stroke, danna meeshaan waxaan ka dhigaynaa round, qaybtan round. Okay, iska soo xiraynaa. Intaan tegin qaybtan opacity-gaan iska badanaa, opacity-giisa xoogaa yar liidsaa dareemaysaan, iska soo xiraya marka. Okay, halkaa markaan joogo marka muuqaalkeena shidaya, intaana shidan ka hor waxaan rabaa yani usoo gelaya inaan arko kan inaan inta ka wareejiya naqanaya qaybta yar uu ka yahay, qaybta uu yellow ka yahay inaan gelshiya naqanaysaa. Wax yar aan click siiyo. Okay, wuu noo galay, saa ujeedaan. Halkaas ayuu kasoo baxaya, andana toos wuxuu u tegayaa sawiradii meeshii ku jireen. Okay, waa idin daari doonaa muuqaalka dhammaadkiisa saa u sameynay, adinkina isku day insha Allah. Haddii ay wax idinka qaldamaan dhib ma lahan. Muuqaalkan sidoo kale Telegramkana waa soo dhigi doonaa isagoo dhammaystiran si adinkan xag ugu degsataan haddii aad u baataan. Saa muuqaalkeena ujeedaan waa isku xiran yahay. Okay, kanna midkan uu kusii xiraa, kanna wuxuu kugu sii xirayaa kii kale kugu sii xiraa kii kale. Marka annaga hadda adinkaa idiin daayay, kan waxaan rabaa inuu automatic iskaga soo baxo. Hadda qaab kale inuu samaysaan la rabaa. Okay, labadan. Okay, waxaa yar gadaal u dhigaynaa, xoogaa yar buubsiisa ku jira. Sidoo kale qeybahan waxaan ka maamuleynaa qeybteena positionka, qaabka u dhaqaaqayo compositionkeena, dhanka u aadayo aan ka maamuleynaa. Dan labadan kaleeto saa ujeedaan xoogaa yar meeshaan isku soo xiranaa, halkaasaan ku dhajiyeynaa. Wax yarna horaan u baxeynaa, gadaal aan dhihi rabay, danna horaan wax yar u baxeynaa. Okay, kan marka intuu yaalaa shapekan oo compositionkan noogu dambeeyo intuu yaalaa aan fiirinayna, keligaan sii haynaa, wax yar aan yareynaa shashadeen. Waa ujeedaan qaybtii koowaad oo yaala waa soo dejinaysaa wax yar, qaybta cagaartaa qabanay hoosaa u dejinay, kadibna guduudkaan qabanay qaybtan, dana dhankaana wadaysaa midigtaada waa la ekaysiina, hoosaan u dejinaa maadaama paperiska hoos ka imaanayeen. Kan uma sameeyayna marka waxa la yidhahda pen toolkan kuma sameeyayno, kan automatic asaa u samaysan, sababtoo ah shapekiisa waxay yihiin kuwo hoos ka imaanaya si xawli weliba kor kusoo aadayaan. Okay, waa wadeynaa. Okay, intaas markaan geynaa waa la sameynaa wax yar. Okay, wax yaraan hor usoo bixinaa maadaama wax badan dambeeyo. Intaas markaan paperiska aragna, okay, normal waa intaas. Hadda waan ujeednaa paperiska markuu saan usii baxo automatic waxaa noogu soo galaa paperiskan oo kor laga soo hoos laga soo tuurayo camal qaab noocaasa. Ilaa hore waxaan u samaysanaa position, rotation iyo scale aan ku wada xiranay, saa cashirka hore kusoo aragteen. Okay, waxaan iska xiraynaa. Danna marka muuqaalkeena hadda pen tool inaan u sameeyo ma raba aniga, laakiin adinka isku day inaa u samaysaan. Haddii aad u samaysaan si qurxoon oo kugu soo baxaya paperiska adigoo madax u gelinayo, ama dhanka midig geeya ama dhanka bidix geeya insha Allah. Hadda muuqaalkeena qaabkaana ku dhameynaa anaga saa ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad aan u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigaan ku kulmi doonaa insha Allah.
Best TikTokers and Best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.